إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, idin barakeeyo. Waa mar kale iyo xalqo tafsiirkeennii qur-aanka aynu kusoo jiray. Caawa waxaynu gelaynaa darsiga 93aad ama 93 ninba siduu u yaqaano. Waxaynu halkan caawa ka guda gelaynaa Suuratu Nuur oo ah suura cadiima, qur-aankii kusoo degay Madiina, ah suwarka ugu axkaamta badan leh qur-aanka, oo aynu arki doono waxyaabo aada iyo aada u fara badan oo ay shareecadu kaga warrami doonto, khaasatan xidhiidhka u dhexeeya ragga iyo dumarka iyo dhowrsoonaanta iyo maxaan ku dhahdaa nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo ee gaalada ah ee kufri caloolaadka qabay iyo muslimka siday cadowgu ahaayeen. Waxaynu arki doonaa qisaskii kusoo degay ummuna Caaisha radia allahu canha ee la odhan jiray qisadii maaratay ifkiga ay ka been abuurteen Caaisha radia allahu canha, iyo Ilaahay oo beri yeelay, iyo qur-aanka Caaisha kusoo degay, iyo qofka Caaisha radia allahu canha caaya oo wax ka sheega oo noqonaya qof gaal ah oo kaafir ah, maadaama Ilaahay baraa'adeeda uu qur-aan kusoo dejiyey. Marka Suuratu Nuur waa 64 aayadood. Maadaama aynu had iyo jeer isku dayno maqre iyo wax la jira inaynu akhrino axkaamta wixii ku saabsan iyadoo faahfaahsan suuradda oo akhlaaqda aada uga warrami doonta, waxay inoogu iman doontaa suuradda gudaheeda ayay inoogu iman doontaa. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bilowgaygu wuxuu yahay bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Ilaahi arraxmaani raxmaddiisu ay caamka ku tahay gaal iyo islaamba iyo Ilaahay khalqigiisa oo dhan, Ilaahi arraxiimi raxmaddiisu ay khaaska ku tahay dadka muuminiinta ah. Ilahay wuxuu ihi suuratun ay hiya tani ama haadihi hiya iyadu mubtadaha yani waad u qadaran kartaa, hiya ama haadihi tani suuratun suurad weeye, suuradda oo anzalnaahaa aan soo dejinnay, haa suuradda ah, wa faradnaaha aan waajibinay oo farad yeelay waxyaabo xuduud iyo axkaam, waxyaabo Ilaahay xalaaleeyey iyo waxyaabo Ilaahay xaaraantimeeyey, waxyaabo badan oo maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala uu farad yeelay ayuu Ilaahay kusoo dejiyey suuraddan gudaheeda. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay fiihaa suuraddan aayaatin aayaad baan kusoo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcadna waanu kusoo dejinnay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Lacallakum ay likay si aad tadakaruun a ugu waantowdaan, ugu waantowdaanoo waana ugu qaadataan. Ilaahay wuxuu yidhi azaaniyatu walciyaadu billaah, tii xumaantada samayn jirtay ee dumarka ahayd, iyo wazaani ninkii xumaantada samayn jiray, fajliduu baa layidhi garaaca oo karbaasha, kulla waaxidin mid kasta. Taawiintu waxay ciwad ka tahay hadday ragga tahay iyo hadday dumarka tahayba. Kulla waaxidin mid kasta oo kuwaa ka mid a oo minhumaa raggaas iyo dumarkaasa waxaa garaacdaan 100 jaldatin, 100 jeedal ku dhufta baa layidhi. Walaa ta'khudkum yaanay idiin qaban bihimaa hadday ragga tahay iyo hadday dumarka tahayba, ra'fatun wax naxariisi yaanay jidhkiinna iyo qalbigiinna ka helin oo jidhku aanu idin dubaaxin, fii diini illaahi Ay fii iqaamati xuduudi diin illaahi, Ilaahay diintiisa xadka uu ku keenay ee waajibkaa marka la oogayo, haba yaraatee haw dubaaxinina oo wax naxariis iyo idiin qaban. In kuntum haddaad tihiin, waa shardiye, tu'minuuna qaar rumaynaya, billaahi Ilaahay qaar rumaynaya, iyo walyawmi alaakhiri,
Hello. Haa. Maya, weli tasbiir baan sameynaya.
maalinta aakhiro kuwa rumaynaya. Waliyashhad, ha xaadiro baa la yidhi, cadaabahumaa, labadaas la doonayo in la jeedlo oo la karbaasho.
Maxaa ugu jira?
Waliyashhad cadaabahumaa, yacnihii marka la ciqaabayo xadka lagu oogayo labada qolo, ha xaadiro cadaabkooda iyo xuduudda lagu oogayo daa'ifatun, koox oo min almu'miniina, kuwa muuminiinta ah.
Haa. Ya. Okay.
Waa inay mare ka noqdaan oo ay markhaati ka noqdaan. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi: azzaani walciyaadu billaah, ka sinayste ee ragga ah, laa yankixu ma guursado, ilaa zaaniyatan, qof dumara oo xumaantada zinada u banbaxday mooye ma guursado, aw mushrikatin, ama mid mushrikada oo zinadu inay u xalaal tahay aaminsan mooye mid kale ma guursado. Maxaa halkan looga jeedaa? Inta badan dadka dhaqanka xumi dadka dhaqanka xun bay raadsadaan. Qof xumi meel qof xumi joogo ayuu tagaa, oo sida caadada aba ayay aayaddu ka warramaysaayoo azani laa yankixu ilaa zaaniya, ninka xumi dee naag xununbuu ag joogaa, aw mushrika, ama gabadh dumara oo gaal ah oo aan Ilaahay xuduuddiisa aaminsanayn buu ag joogaa. Haa, wazaaniyatu, qofka dumaree xumina, laa yankixu ma guursado, wazaaniyatu, tii xumaydna, laa yankixu ma guursado haa taa xun, ilaa zaani, nin xun mooyaane mid kale ma guursado. Intay meel xun iyo kalaab taagan tahay dee nin xunun bay la kulmaysaa. Aw mushrikun, ama gaal baa guursada, ilaa meel xun iyo meel daran bay taagan tahay. Wa xurima, waa laga xaaraantimeeyey, daalika arrintaas, cala almu'miniina, kuwa muuminiinta arrintaa waa laga xaaraantimeeyo. Dadka ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadka ee cafiifaadka ee dhowrsoon inay meelaha xumaanta tagaan si dadkii xumaa ay ula kulmaan, marka horeba Ilahay baa ka xaaraantimeeyey. Marka aayadda in lagu fasiro caada ahaanba, dadka xumi dadka xun bay aadaan, dadka wanaagsana dadka wanaagsan bay aadaan, waa sida caadada ee qaalibka ah. Waxaa kaloo la mid ah xukun ahaan qof dhowrsoon oo cafiifa inuu qof dumara oo xun uu guur ka dayo looma ogola shareecada. Isla markaa leanna kafaa'adu waa diin, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Isla markaana gabadha cafiifada oo dhowrsoon nin xunoo meelaha warwareegaa xalaalo maaha, oo hadduu soo doonto weligeeda uu ka soo doonto wuxuu leeyahay qof xun baa tahay, qofkanina waa qof dhowrsoon, sidaa daraaddeed kuma banaana. Waaladiina kuwii baa layidhi yarmuuna ku ganayay, waynu ku celin doonaa, almuxsanaati, dumarka dhowrsoon ee Ilaahay ilaaliyey kuwii ku ganayey ceebta ee odhanayay xumaan bay la yimaadeen, sidaynu arki doonno sida Caaishaba munaafiqiintii Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo qoomkii uu la jiray ay zawjadii rasuulka iyo gurigii rasuulka is yidhaahdeen xumaan ugu sameeya, Ilaahay uu ka difaacay. Huma lam ya'tuu, kadibna aan la iman, biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la iman inay xumaantaa ku arkeen, fajliduu garaaca baa layidhi hum kuwaas dadka carabkooda ka caayaya ee cirdigooda iyo sharaftooda meel kaga dhacaya, fajliduuhum garaaca baa layidhi thamaaniyata 80 oo maxaan ku dhahdaa jalda, 80 maxaan ku dhahdaa jeedal, thamaaniya jaldatan ku dhufta baa layidhi. Walaa taqbaluu, ha ka aqbalina, lahum iyaga shahaadatan, markhaati dambe ha ka aqbalina abadaa, weligiin iyo allihiin markhaati ha ka aqbalina. Maxaa markhaatiga loo diidaya? Wa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum iyaga ayuunba ah alfaasiqiin, qaar daacada Ilaahay ka baxay. Mar haddii been lagu bartay iyo dumarka dhowrsanee cafiifaadka inay yidhaahdaan ceeb baanu ku aragnay oo ay carabka la gaadhaan, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, waxaa la yidhi ama ninka cafiifka ah inay ceeb la raadina yidhahdaan ninkaa ceeb baanu ku aragnay, Kuwaasi waxaa la yidhi weligood markhaati laga aqbali maayaan, waa faasiq, faasiqana warkiisa lama dhegeysto. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah baa la yidhi alfaasiqiina, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay, kuwa iyagu toobad keenay way ka duwan yihiin. Ila aladiina kuwii taabuu toobad keenay min bacdi daalika, markii xumaantaas iyo warkaa carabkooda xun uu maaratay uu ka siibtay ayay toobad keeneen. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min bacdi daalika, markay xumaantaa ku dhaceen ayay toobad keeneen. Wa aslaxuu, xaaladoodii bay hagaajiyeenoo ceebtay ku dhaceen bay khayr ku bedeleen. Waa kow. Fa ina Allaha baa layidhi kuwaas dambe ee toobad keenay ee garowsaday xumaantii ay sameeyeen, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa mid dembidhaaf badan oo raxiimun oo naxariis badan. Aan ku soo celiyo, suuraddani waa suura cadiima sidaynu sheegnay, waa qur-aankii Madiine kusoo degay. Qur-aanka Madiine kusoo degayna sidaynu sheegnay wuxuu inta badan ku godna degaa oo ka warramaa axkaamta yacnihii shareecada dhaqanka muslimiinta gudaheeda, hadday guryahooda tahay, raggiyo dumarka cilaaqaadka udhexeeya, xididka iyo xigaalka cilaaqaadka udhexeeya, maxkamadda iyo muslimiinta cilaaqaadka udhexeeya, markhaatiyada, shareecada, sharafta, xijaabka, khayrka, iimaanka, munaafiqnimadoo laga fogaado, waxaasoo dhan buu qur-aanka madaniga ay ka warramaa. Khaasatan suuraddanina ay si khaasaba ay uga warrami doontaa. Ilaahay suuraddan isagoo suuratu maxaa la dhaha Nuur qisooyin maaratay layaab le kusoo dejiyey, Ilahay wuxuu yihi suuratun ey hiya tani baa layidhi suuratun suurad weeye, suuraddoo anzalnaa aan soo dejinay haa suuradda ah. Ilahay xaw ka soo dejiyey? Isagaa subxaanahu wa tacaala lawxul maxfuudka ayaa qur-aanka isagoo jumlatan waaxida ayaa la soo dejiyey. Deedna waxaa lagu soo dejiyey Beyt ulciza, kadibna oo samaa dunyaha ku yaalla, kadibna waxaa lagu soo dejiyey nebiga 23kii sano, mar walba daqiiqad walba suuraddii loo baahnaa iyo aayaddii loo baahnaa baa Ilaahay soo dejiyey. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi maaratay haadihi tani suuratun suurad weeye, anzalnaa aan soo dejinay haa damiirka u celi suuradda ah, oo wa faradnaaha aanu farad yeelay. Maxaa lagu farad yeelay? Axkaam badan oo waajibaad ah oo muslimiintu inay oogaan laga rabo ayaa suuradda gudaheeda lagu farad yeeli doonaa. Hadday tahay waxyaabo xalaal ah oo la xalaaleeyey, waxyaabo xaaraana oo la xaaraantimeeyey, axkaam maaratay kala dambayn leh. Waa kow. Wa anzalnaa waxaan soo dejinay baa la yidhi fiihaa suuraddan gudaheeda aayaatin aayaad baan kusoo dejinay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum waxaa mudan tihiin tadakaruun inaa ku waantoodaan, ay likay tadakaruun, si aa ugu waantoodaan oo Ilaahay cabsidiina u siyaadiyo oo hadhow jannada u gashaan oo xumaanta uga fogaataan oo xaqa ku raacdaan oo Ilaahay ugu xidhantaan ayaa suuraddan oo kale laydinku soo dejiyey. Marka maxaa ka mid ah axkaamteedii? Intaa hore waa gogoldhige. Azzaaniyatu baa layidhi qofka dumar ah ee xumaanta samaysa ee baxdowga ah, wazaani ninka xumaanta sameeye baxdowga ah, Ilaahay baan ka magan gallay. Fajliduu waxaa garaacdaan kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa qofkaa dumara iyo ka mida ninkaas yacnii ceebta sameeya. Waxaa samaynaysaan haddaa muuminiinta tihiin oo dowladda islaamkaabaa lala hadlaya oo xaakimka muslimkaabaa lala hadlaya, haddii xumaantaas ay la soo banbaxeen inta xaakimkii ogaado nimankaa ceebtoodii loo taag waayo qofkaa dumara iyo ninkaas ama jamaacaba ha noqdaane, abaalkoodu waxa weeye haddii aanay guur soo marin fajliduu garaaca baa layidhi. Waxaa layidhi garaaca maaratay fajliduu garaaca baa layidhi kulla waaxidin mid kasta, hadday raggii tahay iyo hadday dumarkiiba tahay, ilaana zinadu laba qof bay ka dhacdaayo, yacnihii laba jinsi oo kala duwana, 100 jaldatin 100 jeedal ku dhufta baa layidhi. Laakiin kuwa 100-ka jeedal lagu dhufanaya waa ayo? Waa dhalinyarada, waa kuwan guurka soo marin. Haddii aanay guur soo marin 100 jeedal baa sharciga islaamku maxkamadda islaamiga dowladda islaamiga baa ku dhufanaysa. Amaa dadka iyagu shacabka ahi mamnuuc weeye oo iyagu inay xadka oogaan looma ogola, xadka ma oogi karaan. Xadka waxaa ogaaya jamaacada muslimiintii ciddii ay maamul ka dhigato ee ay xukunka u dhiibato. Walaa ta'khudkum baa la yidhi, yaanay idiin qaban bihima qofkaas dumarka iyo ninkaas xumaanta sameeyey marka xadka laga oogayo, ra'fatun wax diirnaxa, wax diirnaxa iyo dubaaxin ah iyo naxariis yaanay idiin qaban fii diin illaahi, ay fii iqaamati Xuduudi diin illaahi, diinta Ilaahay xuduuddii iyo xadkii ay keentay marka la oogayo, si dadka muslimiinta xumaanta looga dhowro oo xumaanta loo yareeyo, yaan marka labadaa qof la karbaashayo aanay odhan waxbaan isu nahayo naxariis iyo waxaas iyo idiin gelin. In kuntum haddii aad tihiin weeye tu'minuuna qaar rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Qofku haddaan Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayn, wuxuu doonaa buu samaynaya, diinta Ilahayna ma aaminsana, xadka Ilaahay loogayana wuu caayaaba, oo kaasi wuxuu noqonayaa qof gaal ah oo marka naarta jahanamo geli doona. Weliba waxa la waliyashhad, ha xaadiraan baa layidhi, cadaabahumaa, marka xadka Ilaahay laga oogaayo ninkaa dhalinyarada iyo gabadhaa dhalinyarada guurka soo marin, marka xadka laga oogaayo daa'ifatun koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka midi markhaati ha ka noqdaan, oo in xadka Ilaahay la ogay arrintaas goobjoog ha ka noqdaan. Masaladan xukunkan laba masalo oo qura ayaan kaga hakanaya. Masalada koowaad, dadka 100-ka jeeda lagu dhufanayo markay xumaanta zinadaa la yimaadaan, haddii markhaatiyadii ay ku caddeeyaan ama iyaguba ay qirtaan, zinada laba siyoodun baa loo caddeeyaa. Saddex siyood bay ku yimaadaan, saddex siyood baa zinada loo caddeeyaa. Gabar dhalinyaro ah oo aan guur lagu ogeyn baa ureysatay, qaadigii baa maaratay ogaaday, waxaa la odhanayaa uurkani xaguu ka yimi, ila nin kuma qabee. Zinada way ku caddaataa, walciyaadu billaah. Waxaa kaloo zinada ku caddaataa ninkii iyo qofkii dumar ahaaba iyagoo ama kala duwan ama maxaan ku dhahdaa wada socda oo qirtay, oo ninku hadduu dhahdo waan zinaystay, la odhan maayo naagtaad ka zinaysatay meeda, mar hadday iyadu isqarisay cidi raadsan mayso, isaguna hadduu isqarin lahaa cidima raadsateen. Laakiin hadduu maxkamadda hor yimaado, qaadiga hor yimaado oo uu maaratay la yimaado iqraar, maaratay wuu isku qiri karaa. Laakiin xaakimka muslimka ah waxaa la gudboon qofkan wax qiranaya inuu maskaxdiisa hubsado. Oo rasuulku markii Maaciz uu yimi oo uu yidhi rasuul allow xumaan baan ku dhaco waan zinaystay, wuxuu uhi abika junuun, miyaad waalanta? Maya, ma waali buuri. Rasuulku waa iskaga jeestay, wuxuu uhi war naga dhaaf niyow, waxaa laga yaabaa waad dhunkata, war naga dhaaf niyahow, waad maaratay waxoogaa dhabtaad ku fadhiisisay. Rasuulku kolba waa ka jeestay, waa iskaga tegey. Yani Maaciz waa diiday, wuxuu uhi maya rasuul allow, xumaantan waan sameeyey, waanay iga dhacday, waanaan garanaya. Rasuulku tolkii buu yeedhay, Maaciz tolkii buu yeedhay. Markaasuu ninkan xanuun ma ku ogtiin, maskaxdiisu caadi ma tahay? Markaasaa la yidhi rasuul allah waxba ma qabo. Markii la ogaaday maskaxdiisa iyo miyirkiisu inuu dhan yahay, maaratay rasuulkii uu qirtay, isagu uu rabo in xadkii laga ogo, xumaanta laga dahiro, markaas baa xadkii lagu ogo. Marka qodobka labaadee ay zinada maaratay ay ku caddaan kartaa oo qofkii oo qirta maskaxdiisana la hubsaday waa laba. Marka saddexaad waxa weeye in afar qof oo muslimiin ah oo rag ah oo caaqiliin oo caqli leh oo qaangaadh ah oo xumaha iyo sabaha kala yaqaan oo maskaxdoodu fayowdahay in ay intaysa soo raacaan ay yidhaahdaan waxaanu aragnay hebel oo heble ka sinaysanaya, walciyaadu billaah. Weliba ka sinaysanaya qura looma baahna, waxaa la odhanayaa maxaad ka ogaatay, xataa dushuu ka fuushanaa la odhan maayo, qol bay ku wada jireen la odhan maayo, way qaaqaawanayeen la odhan maayo. Waa inay yidhaahdaan yacnihii irbadda iyo duntu way isku jireen ama wadaantu ceelkay ku jirtay. Yani ma laga aqbalaya xataa inay yidhahdaan, leanna xumaantadani in bulshada ay usoo banbaxdo looma ogola, xumaantadan bulshada looma ogola. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa in afar markhaati ay caddeeyaan. Afartaa markhaati, afartaa markhaati, allahu akbar, afartaa markhaati haddii mid ka midi sidii loo baahnaa uu markhaatiga u furi waayo oo uu yidhaahdo maaratay anigu waxba ma arkaynin, saddexda kale iyaga ayaa la jeedlayaa, jeedal baa lala dhacayaa. Lianna maxay la yimaadeen? 80 baa lagu dhufanayaa, ayaa lagu dhufanayaa, maxaa la dhahdaa jeedal. Maxaa yeelay markhaatiga sidii loogu talagalay ayay u oofin waayeen, walciyaadu billah. Lidalika masalada xumaantadan oo kale in dadku isku sheeg sheego ama dadku ay isceebeeyaan lama ogola. Shareecadu waxay iska taagtay meel adag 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 bay shareecadu iska taagtay, ay shareecadu iska taagtay. Arrinta ku saabsan marka camalkan xun ee caawa aynu ka sheekeynayno, haddii qofka dumara iyo ninkan xumaanta sameeyey ay soo mareen guur, arrintu way ka duwantay. Hadday guur soo mareen iyaga dhagax baa lagu dilaa. Axaadiista sunanka iyo seexaynka ku sugan ayaa waxay sheegayaan haddii ninku uu guur soo maray ama gabadhu ay guur soo martay, iyaga waa la dilayaa, inta god loo qodaa la rajminaya. Qur-aan baana kusoo degay la nasakhay oo suurat Laxzaab Iyadoo qur'aana bay akhriyi jireen saxaabadu. Maaratay ninkii sheekha ahaa ee maaratay guurka soo maray iyo qofkii dumar ahaa ee sheekhadda ahayd ee da-da ahayd ee guurka soo martay hadday kala zinaystaan, rajmiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rajmiya qur-aan la akhriyi jiray bay ahayd, tilaawo ahaan waa la nasakhay, laakiin xukun ahaan waa baaqi. Sunnada nebiguna way baaqi yeeshay, sunnada nebiguna way baaqi yeeshay. Lidalika baa Cumar baa wuxuu odhan jiray radia allahu canhu, waxaan ka baqayaa dadka intuu waqtigu ku dheeraado inay yidhaahdaan xukunka rajmiga ka heli mayno Ilaahay kitaabkiisa. Kitaabka iyadoo qur-aanana waa la akhriyi jiray, laakiin waa la nasakhay, laakiin xukunkeedii baa baaqi ah. Xukunkeedi waa baaqi, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Axaadiista rasuulkana waa ku baaqi, axaadiista rasuulkana waa ku baaqi. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaasi marka waa kuwa guurka soo maray. Haddii aanay guur soo marin maxaa dhacaya? Haddaanay guur soo marin 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Maxaa u daliila? Iyana waxaa u daliila xadiiska saxiixeynka ku yaalla min xadiisi Abi Hurayra wa Zayd ibnu Khalid Aljuhani fi lacraabiyiin alladeyni maarata ataya rasuul lahi sal ly slam. Laba ninoo reebaadiye ah ayaa isqabsaday. Faqaala axaduhumaa yaa rasuula Allah, ina bnii kaana hada casifan. Wuxuu yihi wiilkaygu wuxuu geela iyo adhiga u raaci jiray ninkan reerkiisa, yacni ajiiran buu ahaa oo xoolu siin jiray calaa hada, oo fa zanaa bimra'atihi, wiilkaygu dhalinyaro ahaa, nacuudu billah, marka xaaskiisii buu xumaan ku sameeyey. Markaan ogaaday in wiilkayga dhibaato maaratay ay kusoo jihan tahay, wuxuu haystay marka in dhagax lagu dili doono wiilkiisa. Faftadaytu minhu bimi'ata shaatin wa waliida, 100 adhiya iyo addoon baa ninkii siiyey inuu wiilkaygii asturo oo aanay dhibaata gaadhin. Fa sa'altu ahla alcilm, saxaabadii cilmiga lahayd baan weydiiyey buu yidhi, oo fa akhbaruuni waxay iga warrameen anna cala bni maaratay jalda mi'ata, in wiilkayga 100 jeedana lagu leeyahay, wa taqriiba caamin, iyo sanad in laga masaafurinayo meesha uu joogo, wa anna calaa imra'ati hada maaratay ninkan xaaskiisana in dhagax lagu dilaayo. Fa qaala rasuulkii, marka arrintii farahay ka baxday mar haddii rasuulka ay soo gaadhay. Haddaanay rasuulka soo gaadhin cidina ma raadsateen, oo asalka in xad la oogo oo zino iyo xumaan dhacday shareecadu ay raadisa lama ogola. Waa sababta afar markhaati oo yidhi indhahaanu ku haynay iyadoo irbadu dunta ku jirto, shareecadu waxaan hayn aanay u aqbalaynin. Marka afar nin oo afar markhaatiya oo caqli leh oo qaangaadh ah in laysla helo iyagoo xumaan meel babliga lagu samaynayo oo la yidhaahdo irbadii duntiibaa isku jira, ama wadaantiibaa ceelka ku jirta, ama fandhaalkiibaa madibadda ku jira, in laysla helaa waa mustaxiil. Waa sababta shareecadu ay u adag tahay in waxyaabaha qurunka ah dadku hadday qarsadaan inaanay shareecadu dabagelin, waana shay dadka iyo Ilaahay u dhexeeya. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi sal ly slam, man waqaca fi hadihi alqaaduuraat, qofka waxyaabaha qurunkaa ku dhaca, hee falaa yubdi lana maaratay safxata, aw kama qaala Mustafa, yaanu annaga noo muujin oo aanu noo soo bandhigin xumaanaha iyo qurunka maxaan ku dhahdaa uu ku dhacaye, falyastatir maaratay bisitri illaah, asturaadda Ilaahay uu Ilaahay asturay ha isku asturo, ila waa xumaane, xumaanta lama fadho. Haddaad aragto dad xumaanta fadhaya oo waxaa dabagelaya, waa dad khawaarij iyo maxaan ku dhaha meel baas ka yimi, meel baas ka yimi. Waxyaaba badan ba marar badan dhulkeena imika waxaa ka dhacay nimankan dhalinyarada ah oo meelaha qaarkood yani jahli badan hayo xukuma, in dadkii ay maxaan ku dhaha moobiladooda baadhayaan oo guryahooda baadhayaan oo ay leeyihiin xumaan baa la sameeyey oo xad la maaratay la ogaabaa la raadinayaa. Sharciga islaamka waxaa ma ogola. That's why xataa marka la oogaya baa la yidhi afar nin oo markhaatiya oo qaangaadha oo caaqil ah oo baaliqa oo miyirkooda uu dhammaystiran yahay oo wixii arkaayey oo yidhaahdo ceelka iyo wadaanta waanu arkaynay ayaa loo baahan yahay. In la arkaana waa mustaxiil. Lidaalika xumaantadan shareecadu say u qarisay oo uga fog tahay ayaa maarata arkaysa. Rasuulku wuxuu yidhi asturka Ilaahay marka horeba asturay ha isku asturaan, laakiin man yubdi lana maaratay safxata, ninka xumaantaa intuu babliga ula soo bambaxo ama isagu qirta ama la arkaba oo dee meel banaana qof dumara ku kufsado deedna cid walba aragto, fa rasuulku wuxuu yihi nuqim calayhi alxad, xadka Ilaahay baanu ku oginaa buu rasuulku yidhi sal ly slam. Marka qodobka labaad, ninkii marka labadii nin wuxuu yidhi rasuulku wuxu uhi waladii nafsi biyadi, ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la aqdiyana baynakumaa kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiinaan ay kitaabka ilahay baan idinku kala xukumaya. Alwaliidatu, qofkii dumar ah, waliidadii addoontii uu bixiyey ninkaasi, iyo walqanamu 100kii adhiga ahaa, raddun calayk, nin yahow adaa iskale buuri wiilkiisa ninkii xumaanta uu sameeyeyow, ninkii wiilkaagiisa xumaan ma samayn, Sow kumaad furan 100 adhiga iyo addoon, addoontiiyo 100kii adhigaada iskale kow. Wa calabnika maarata wa calabnika, inankaagana waxaa waajib ku ah jaldu miyatin, 100 jeedal baan ku dhufanaya, iyo wa taqriibu caamin, sanadna meeshan baa laga masaafurinaya, si ceebta dadku aanay o dhan waa kii waxaa sameeyo. Xanta ayaa la diidaya iyo carabka in maarata la isxanto. Waqdu yaa Unays, Unaysow kallah buu yidhi, lirajulin maaratay min Aslama, ninkan reer Aslam ku kallah gurigiisii, ila imra'ati haada, ninkan xaaskiisa la leeyahay xumaan bay samaysay, iyana aad. Fa in ictarafat, haddii ila odaygii iyo inankii waa kuna wada socdaan, iyagu way ictiraafeen. Fa in ictarafat, hadday ictiraafto qirato, farjumha, ila iyadu guur bay soo marto, nin bay leedahay, rajmi buu yidhi. Oo faqada wuu ku kallahay calayhaa qofkii dumar ahaa, saxaabiyad bay ahayd. Factarafad, way ictiraaftay, waxay tiri xumaantada anigaa ku dhacay, si loo dahiro. Haddii xumaantadaa diidi lahayd lama rajmiyeen, ilaa afar markhaati looma hayeen. Marka ama ictiraaf uu qofki yidhaha anaa wixii sameeyey baa lagu rajmiyaa, ama afar markhaati ayaa lagu rajmiyaa, ama uuray la timi. Marka imanka uur hadday la timaadana dee nin baa qabo, xataa uurkaa lama garteen inay ninkan kala timi, ila maaha gabadh ugube. Factarafad, way ictiraaftay, oo farajamaha, wuu rajmiyey Unays. Marka qodobkan xadiiskan muxuu daliil u yahay? In hadday labada qofka guurka soo maray in la rajminayo, sida qofkan dumara loo rajmiyey. Hadduu yahay qof dhalinyaroon guur soo marinna in 100 jeeda lagu dhufanayo, sanadna maaratay markaa la masaafurinayo. Masalada labaad ee halkaan ka sheegaya waxay tahay, waxaa la yidhi in kuntu maaratay, masalada labaad waxay tahay walaa taakhud bihimaa ra'fa. Marka xadka la oogayo qofka ila xanuun haddii dhagax lagu dilayana dee dhiig iyo maarata waa qof dhagax lagu dilayo oo silcaya. Haddii lala dhacayo jeedal ah waa qof dee la jeedlayo. Labada masaleba marka lagu leeyahay yay naxariisi idiin qaban, naxariistan waxaa jira naxariis dabiici ah iyo naxariis qofku uu diinta Ilaahay aanu ku qanacsanayn oo uu aaminsan yahay diinta Ilaahay inaanay cadaalad hayn. Marka naxariista la diidayaa inay kuu qabato waxa weeyaan adigoo diintii Ilaahay tuhma iyo cadaaladdii Ilaahay, taasi waa gaalnimo, bal waa munaafiqnimo, bal waxa weeya maaratay waa dulmi iyo jahli weeye. Amaa naxariista dabiiciga ah oo qof kasta oo imaka qof dilay marka la dilaayo naftu way diideysaa. Hadda ariga markaynu gowracayno aynu qalanayno, xooluhu waynoo xalaal, waynu gowracnaa. Dadka qaar waxaa jiraan xoolaa gowrici karin. Marka qofku inuu yidhaahdo neefkan in gowriciisu ma banaana iyo inuu gowriciisa ka cararo wax kale laba ah. Marka lagu leeyahay walaa ta'khudkum bihimaa ra'fa, yani wax naxariistii idiin qaban, naxariistani waa naxariistii dabiiciga ahayd. Haddii marka naxariistaa ila dadku kala qalbi jilicsan yihin, qofku qofkaa la dilayo mar haddaanu doonayn inuu arko oo qalbigiisii aanu maxaan ku dhaha uu diidayo, taa lagu gaaloobi maayo, munaafiqna lagu noqon maayo, faasiqna lagu noqon maayo, diinta Ilaahayna kaga bixi maysid, dembina ku geli maysid. Ila waxa weyan dadki way kala qalbi jilicsan yihin. Amaa ta la diidaya waxa weeye ra'fada la diidaya, raxmadda la diidaya waa mid ah Ilaahayna caadil maaha, aniguna caadil baana. Ilaahay xukunkiisu caadil maaha, xukunka baadilkee gaalada ee le zino iyo sariqo iyo waxadaba yaan la ogeyna baa xaqa. Haddaad labadaa isbarbar dhigto marka qofku wuu gaaloobaya, kaafir buu noqonaya. Marka waa inaad fahantaa masalada loo jeedo laleeyahay walaa ta'khudkum bihimaa ra'fa. Ra'fadaasi waxaa loo jeedaa ra'fada iyo qalbi jileeca dadka qaar ay qalbi jilicsan yihiin oo qalbigoodu maaratay aanu la mid ahayn dadka marka kaleba oo maaratay suuragal maaha. Nin baa waxaa laga yaabaa iminka aabihii baa la dilay, ninkii qisaas buu ku yeeshay, inuu qisaasaa buu doonayaa. Ninkii kale marka la idhaaho qorigan maaratay ama waxaan maaratay ninkii aabaha dilay waa kana qisaaso, ragga qaar baan qisaasi karin oo qalbi jilicsan. Macnaheedu wuu doonayaa aabihii ninkii dilay in loo dilo, xukunkii shareecadana wuu ku helay, laakiin qofkaa dhiiggiisii in la daadiyo qalbigiisii baa maaratay sida dadka qaar aanay xoolaha u gawrici karin iyagoo xalaala baanay dadka qaarna dilkii dadka iyo wixii maaratay yani uga qamandhacyoonayaan oo qalbigoodii aanu maaratay la mid ahayn. Hadda dumarka oo kale waxyaabaha dilkii waxaa wey necbiin oo dhiiggii qofkii la daadinayo maarata, iyadoo hadda ninkii xaq loogu leeyahay. Marka naxariista dabiiciga ahi maaha ta loo jeedo, ee waa naxariista adigu aad doonayso inaad tidhaahdo shareecada Ilaahay aad ku dacniyeyso. Taasi waxa weeyaan waa khatar weeye, qofkuna wuu ku gaaloobaya walciyaadu billah. In kuntum haddaatiin tu'minuuna billahi, qaal Ilahi rumaynaya, walyawmi alaakhiri, maalinta aakhiro, waliyashhad baa layidhi ha xaadiro cadaabahumaa cadaabkooda labadoodaba daa'ifatun koox oo min almu'miniina mu'miniintii. Ilahay wuxuu yihi azani walciyaadu billah, ninka zaanigaa baa layidhi laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan mid xumaan samaysa mooyaane. Sida macnihi leanna had iyo jeer zaanigu xagguu joogaa? Meel xun buu joogaa, kalaab Iyo meel dumarka xunxuni joogaan buu joogaa. Marka xaguu, marka hadduu Israa naag guurso ama naag maarata, xaguu ka helaya? Wuxuu ka helaya un meeshii dumarka xun joogeen. Azani laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, mid xun mooyaane oo maarata zinaysata, aw mushrika, ama naag mushrikada. Wazaaniyatu, dumarka tii xumaydna, laa yankixu, ma guursado haa dumarka taa xun, ilaa zaanin, mid zinaystay mooyaane mid kale ma guursado, aw mushrikun, ama mushrik baa guursada aan Ilahiy rasuulkiisaba rumaynayn. Wa xurima, waxaa laga xarimay, dalika kaas cala almu'miniin. Marka macnaheedu dabeecad ahaanba, marka waxaa loo jeedaa sida caadada ah, dadka xunxunin dadka xunxun bay ayay guursadaan, dadka wanaagsanina dadka wanaagsan bay doontaan. Leanna ninka xun qof xun mooye wax kale uguma baxdo, qofka wanaagsanna qof wanaagsan mooye wax kale uguma baxdo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee sharciyan ah, taasi waa maaratay waa xagga caadada iyo sida qaalibka ah. Ama xagga sharciga lafteeda, dadka dhowrsoon, awliyada gabdhaha ay guurinayaanee ay aabbaha u yihiin ama adeerka u yihiin ama walaalaha u yihiin ee ay doonayaan inay rag siiyaan, haddii nin zaaniyi kasoo doonto oo xumaan iyo qurun yaqaana, kuf uma aha gabadha muslimadda ah ee dhowrsooni. Leanna ninkan inuu xanuun qabo iyo inuu aidis qabo iyo inuu masiibo qabo iyo hadhow maaratay xumaan inuu gogoldhaaf maaratay intuu sameeyo xanuun xunuun usoo xambaari doono iyo dhaqankeeda maaratay qofkan dumara waxaa la doonaya qof dhowrsoon oo ilaaliya ubadkeeda iyo gurigeeda. Marka kufu maaha, ma geyo macnaheedu weyaan ma geyo. Lidalika haddii gabadha uu kaa soo doonto gabadhaadoo dhowrsoon, nin xumaantaa yaqaana ma siinaysid. Wa xurima dalika, arrintaa waxaa laga xarimay cala almu'miniin, mu'miniintii ayaa laga xarimay. Marka taasna xukun ahaan baabay sax u tahayoo waxaa Imaam Axmed uu soo saaray min xadiisi Cabdillaahi bni Camar, rajul saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu rasuulka ka idan qaatay fii imra'atin yuqaalu laha Ummu Mahzuul, qof dumara Ummu Mahzuul loodhan jiray oo kaanat tusaafixu, waxay ahayd xumaantada ayay samayn jirtay, wa tashtaridu lahu an tanfiqa caleyh, weliba qof weyn oo dumar oo lacagna laba ahayd oo ragga lacag bay maaratay siin jirtay si xumaan loogu sameeya, walciyaadu billah. Markaasaa nin marka qaala wuxuu yidhi maaratay fastadana rasuul Allahi sal ly slam, ninkii saxaabiga ahaa baa wuxuu yidhi qofkaa dumara baa i doonaysa inaan guursado oo xumaantana samayn jirtay, lacagna weliba way isiinaysaa, ma iska guursadaa rasuul Allah? Waana u sheegay maaratay rasuulku. Marka wuxuu ku akriyay baa la yidhi ninkii saxaabiga ahaa aayaadkan oo wuxuu ihi azani, ninka zaanigii, laa yankixu ilaa zaniya, ninka zaaniga ahi ma guursado naag zaaniyada mooyaane, aw mushrika ama gaalada. Wazaaniyatu, dumarka tii xumada xumaha taqaanina, laa yankixuhaa ma guursado ilaa zanin aw mushrik mooyaane. Wa xurima dalika cala almu'miniin. Marka iska jooji buuri, nin saxaabiya baa tahay. Saasoo kale saxaabi kale, gabadh kaloo iyana Canaaq la odhan jiray, iyana way soo aroortay oo maxaan ku dhahdaa maaratay iyana nin saxaabiya oo maaratay kuwii soo qaadi jiray dadka mustadcafiintaee Maka jooga ayaa habeenkii wuxuu aaday Maka isagoo doonaya dad mustadcafiina habeenkii inuu soo tahriibiyo oo Madiine keeno. Marka gabadh Canaaq la odhan jiray dumarka xunxuna oo ay berigii hore saaxiib ahaan jireen intii aanu Maka ka hijiroon ee aanu muslimka noqon baa u yeedhatay. Markaasaa kadibna rasuulkii baa sheegay, ayuu sheegay markii Madiina tago, wuxuu ihi gabadhaa ma guursadaa? Maaratay waagaa horena saasaan isku ahayn, waxaasna way samaysaa. Rasuulku maya buuhi, maya buuhi. Ilahay wuxuu ihi waladiina kuwii yarmuuna ku ganaayey almuxsanaat, dumarka muxsanaadka, dumarka dhowrsoon ee xumaanta aan aqoon, kuwa ku ganaayay zinada oo odhanaya way sinaysteen, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, aan afar markhaati la iman, afar markhaati kuwa haddaanay keenin oo aanay odhan afartaa markhaati waxay qirayaan inay xumaan samaynaysay, fajliduuhum baa layidhi, kuwaa garaaca 80 jaldatan, 80 jeedal mid walba ku dhufta. Walaa taqbaluu, ha aqbalina, lahum iyaga shahaadatan, markhaati ha ka aqbalina, abadaa, weligood. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbah baa layidhi alfaasiquuna, faasiqiin. Suuraddan aayaddani maxay macnaheedu tilmaamaysaa? Aayaddani macnaheed waxay tilmaamaysaa dadka muuminiinta ah xumaan inay isku sheegaan oo ay yidhaahdaan hebel baa waxaa sameeyey ama heblaa waxaa samaysay, haddii afar markhaati oo sheegi kara in duntu irbadda ku jirtay aanay jirin, waxa weeyaan iyaga ayaa la garaacaya. Qof wala oo warkaa sheegayna 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Allahu akbar, 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Qisada Caaisha inoo iman doonto caawa suuradana, maaratay nimankii la odhan jiray asxaabul ifk, Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo kooxdii Caaisha ku yidhi way zinaysatay, maaratay waxa weeyaan Mistax ibnu Athath iyo Ximna binti Jaxash iyo Dhammaantood maaratay waa la jeedlay oo misteedan jeedal baa lagu dhuftay iyagoo saxaabaha. Waad arki doontaa. Waxa la yidhi walaa taqbaluu, xukunka labaad, ha ka aqbalina baa la lahum iyaga shahaadata markhaati abada, maadaama ay dad carab fudud yihiin oo muslimiinta ay ceebeeyaan, markhaati laga aqbali maayo. Wa ulaa'ika hum iyaga ayuunba alfaasiquuna faasiqiina. Mar haddii jeedal lagu dhuftay, markhaati dambe laga aqbali maayo. Ila aladiina kuwii mooyaane, laakiin taabuu toobad keenay min bacdi dalika, markay markaa maaratay ay xumaantaa berigaa hore sameeyeen ayay wanaag ku bedeleen. Kuwaas wa aslaxuu, naftoodii bay hagaajiyeen oo way bedeleen. Fa ina Allaha, Ilaahay baa layihi, kuwaas gafuurun waa mid dambidhaaf, Ilahay waa mid u dambidhaaf badan oo maaratay raxiimun naxariis badan. Marka kuwaa haddii ay intay toobad nasuuxaa toobad keenaan, iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala toobadii wuu ka aqbalayaa, markhaatigoodana waa la aqbalayaa, muuminiintay ka mid noqonayaan. Maaratay waxaa hore ee waagaa hore ka dhacayna maadaama ay ka toobad keeneen, maaratay rasuulku wuxuu yidhi atawbatu maaratay tahdimu maa qablahaa, toobaddu waxay dumisaa wixii ka horreeyey, wixii ka horreeyey. Marka toobad qof hadduu toobad nasuuxa toobad keeno, Ilahay wuu ka aqbalayaa, wuu ka aqbalaya. Waa kow. Ilaahay wuxuu yihi waaladiina kuwii yarmuuna ku ganaayey aswaajahum dumarkooda, walam yakun aanay u sugnaanin lahum iyaga shuhadaa qaar markhaatiyaala. Ninbaa wuxuu ku arkay xaaskiisa nin la joogo oo xumaan ku samaynaya. Walam yakun umay sugnaanin lahum iyaga shuhadaa, markhaati kale lama joogo, ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Fa shahaadatu axadihim, arrintan lacaan baa la yidhahdaa. Markhaatiga midkood waxa weeye arbacu shahaadaatin billaah, inuu Ilaahay afar jeer ku dhaarto, innahu isagu la min asaadiqiin, inuu arkay oo run ku sheegayo xaaskiisii xumaantii samaynaysay. Waalkhaamisatu, marka shanaadna, anna lacnata, waa inuu ku dhaartaa anna lacnata Allahi, Ilaahay lacnadiisu calayhi isaga guudkiisa inay ku dhacdo, in kaana hadduu ahaa min alkaadimiin, mid xaaskiisa ku been abuuranaya, walciyaadu billah. Wayadra'u, iyadiina waa loo yeedhi marka uu sidaa afar jeer ugu dhaartay, marshanaadkana Ilaahay lacnadiisa uu guudkiisa ku dhaartay inuu Ilaahay yeelo. Wayadra'u waxaa ka furan canhaa xaggeeda, ila markaa cadaab baa iyadii lagu dhufanaya, waa la ciqaabaya oo dhagax baa lagu dilaya, ila ninkiiba afar jeer ku dhaartaye. Wayadra'u waxaa ka furan canhaa xaggeeda alcadaaba, cadaabkaas oo macnaha in la xada ah oo dhagax lagu dilo waxaa ka furanaya an tashhada, iyana inay dhaarato, arbaca shahaadaatin, afar jeer inay ku dhaarato, billaahi Ilaahay magaciisa inay ku dhaarato. Waa kow. Innahu ninkani la min alkaadibiin, wuxuu sheegayaa inay been tahay oo nin uu ku arkay oo ay ceeb la samaynaysay inaanay jirin, walciyaadu billah. Waalkhaamisata, marshanaadka waxay ku dhaaranaysaa anna qadaba Allahi, in Ilaahay cadhadiisu calayhaa guudkeeda Ilaahay uu cadho Ilaahay ku rido, in kaana hadduu ninkaasi yahay min asaadiqiina, isagu mid run sheegaya oo iyadu ay been sheegtay, in Ilaahay cadhadiisu ay guudkeeda tahay bay ku dhaaranaysaa. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi walowlaa fadlullahi, haddii la leeyahay lamale ee walowlaa fadlullahi, Ilaahay naxariistiisa iyo dheeraadkiisu haddaanu jirin, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisu haddaanu jirin, calaykum guudkiina, iyo waraxmatuhu raxmaddiisu aanay guudkiina ahayn. Walowlaa fadlullahi, haddii aanay ahayn fadliga Ilaahay calaykum guudkiina iyo waraxmatuhu naxariistu. Marka mawjuudun maarata lowlada jeer jawaabteedu waa maarata waa maxduuf. Haddii aanay jirin Ilaahay fadligiisa guudkiina ah iyo raxmaddiisu haddaanay jirin, hee maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa lacadabakum, Ilahay wuu idin cadaabi lahaa. Laakiin Ilahay muxuu inagu badbaadinayaa? Mar walba fadligiisa guudkeenna iyo raxmaddiisa. Wa ana Allaha Ilaahayna hee tawaabun, waa mid toobad aqbal badan oo xakiimun falsuuban qofka uu toobad keena. Aayaadkan iyaga ah waxa ay kusoo degtay masale loo yaqaano licaan. Licaanka waxaa la yidhahdaa nin baa rasuulka u yimi la yidhaahdo Sacad ibnu Mucaad oo saxaabadii ajilada ahayda. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam, ama Sacad ibnu Cubaad ayaa wuxuu ku yidhi rasuul allow, waa Sacad ibnu Cubaad weye, Sacad ibnu Cubaada oo Khasraj sayid u ahaa ayaa oo maaratay Ansaar sayidkeedii ah baa rasuulka ku yidhi sal ly slam, yaa macshara alansaar alaa tasmacuuna maa yaquulu sayidukum? Ha, wuxuu ku yidhi sababta nusuulka Imaam Axmed wuxuu wariyey min xadiis Ibni Cabaas, lamaa nazalad markay soo degtay waladiina yarmuuna almuxsanaat huma lam yatuu biarbacati shuhadaa, kuwa Dumarkooda ku ganaya zino iyo inay waxaa sameeyeen, uma lam yartuu biarbacati shuhadaa, oo aan afar markhaati keenin, fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Ilay waxay la yimaadeen ifki iyo dembi markhaati dambena ha ka dhegaysanina. Markay aayaddaas soo degtay baa qaala Sacad ibnu Cubaada wuxuu yihi, wahuwa yasad Ansaar: ahaakadaa maaratay unzilat yaa rasuul Allah? Ahaakadaa maaratay unzilta yaa rasuul Allah? Ma sidan baa lagugu soo dejiyey? Faqala rasul lahi wuxu uhi: yaa macshar alansaar, macsharkii ansaarto, rasuulkii baa yidhi, alaa tasmacuuna maa yaquulu sayidukum? Sayidkiini ma maqasheen Sacad ibnu Cubaada wuxuu yidhi? Faqaaluu yaa rasuul Allah, maaratay laa talahum fa inahu rajulun qayuur. Rasuul Allah, waxba maaratay arrintaa ayaan lagu canaanin, leanna waa nin hinaaso badan oo qayuura oo xumaantada neceb. Wallahi ma tazawaja imra'atan qad ilaa bikra, weligiiba qof carmala xataa ma guursan oo nin hore maarata uga horreeyey, leanna waa nin hinaasi ah. Ragga hinaasiina gabdhahunbay guursadaan bikrada ah. Wamaa dallaqa imra'atan lahu qad, ma jirto qof dumaruu furay oo fajtara'a rajulu mina an yatazawajaha min shiddati qiiratihi, weligii naag uu furayna loogama dambayn, leanna nin weliba wuxuu isleeyahay naagta Sacad ibnu Cubaad furay haddaad guursato wuu ku dili doonaa, oo naagtiisibaa nin kale guursaday maba aqbali karaba, waa nin qiiro badan, suldaanna wuu ahaa. Fa qaala Sacad baa wuxu uhi: wallahi yaa rasuulallah, innii la aclamu, waxaan ogahay, annahaa xaqun wa annaha min Allah. Suuraddan aayaddan ninku hadduu naagtiisii ku gano, maxaan ku dhahdaa, zino, in la odhanayo afar markhaati keen, hadduu waayana in la garaacayo waa xaq buuri oo Ilaahay baa xaggiisa ka timi. Walaakinii qad tacajabtu, waxaan la yaabay, annii low wajadtu maaratay lukaacan, haddii mid lukaaco xun aan ka helo, qad maaratay tafakhadaha rajul walam yakun lii maaratay uhiijahu walaa maaratay uxarikhu xataa ataa biarbacati shuhadaa. Ma waxaad leedahay haddaan xaaskaygii nin ku dhex jira u tago oo maaratay ilaa afar markhaati aan u yeedho oo aan u keeno, maaratay ma odhan kara miyaa waan arkay waxaas? Ila haddii kale waa lay garaacaya, 80 jadal baa igu dhacaya. Ilaa afar markhaati waa inaan horta keenaa kow. Fa wallaahi maaratay la aatii bihim xataa yaqdi xaajata, xataa haddaan is idhaahda keen buud, already intaan afartii nin raadinayo baaba ninkii xumaantadii maaratay uu dhamaynaya, walciyaadu billah. Ha fama rasuulku marka uma jawaabin. Famaa labithuu yasiiran xataa jaa Hilaal ibnu Umaya. Hilaal ibnu Umaya ninka la yidhaahdo oo saxaabi ah oo saddexdii suuratu Tawba inoogu iman lahaydee qaswatu Tabuuk ka hadhay, ee Ilaahay uu toobadda ka aqbalay, ee la yidhi wakunuu maca asaadiqiin, kuwii runta badnaa maaratay ka mid ahaa, ayaa rasuulkii u yimi. Maalin cisho ah ayuu gurigiis yimi, habeen cisho ah. Nin da-ana wuu ahaa. Wuxuu helay ehelkiisiiyo nin, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu subxaana Allah waxun maaratay ku samaynayo, indhihiisuu ku arkay, dhegihiisuu ku maqlay. Kadibna markuu waa bariistay buu rasuulkii kusoo kallahay sala alla alay slam. Xadiiskaa waxaa kaloo iyana sunanka iyo seexaynkaba ay soo saareen nin la odhan jiray Cuwaymirulcajlaani oo isna intuu ninay ilmaadeer yihiin rasuulka soo diray yidhi: rasuulka isoo weydiiyey, haddaan xaaskaygii nin ugu imaado maxaan samaynayaa? Ma afarta markhaatiya la sheegayaabaa layga rabaa? Ayaa isna lagu imtixaamay baa la yidhi, walciyaadu billah. Labada ninba qisadoodu way soo arooreenoo raggu waxay ugu yimaadeen dumar raggoodii, maxaan ku dhahdaa, rag dumarkoodii yacnihii maaratay xumaan la samaynaya. Marka wuu u yimi, marka rasuulkiibaa wuxuu ku yihi: rasuul Allow, waxaan arkay oo indhahaygu arkeen oo dhegahaygu maqleen arrintaas xaaskaygiiyo waxaa lagu samaynayo. Marka xukunka markaa muxuu yahay Hilaal ibnu Umaya? Markaynu aayaddan eegno, waladiina yarmuuna almuxsinaat muxsanaat, waladiina yarmuuna almuxsanaat huma lam yatuu biarbacati shuhadaa, kuwa dhowrsoon ee dumarkooda kuwa ku ganaya ceeb inay ku arkeen ee aan la iman afar markhaati, fajliduuhum, garaaca, 80 jalda ayaa guudkiisa ah, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Marka Hilaal Umayada waa in la garaacaa, ilaa afar markhaati ma haystee. Arrintii arrin adag bay noqotay. Fa kariha rasul lah sl ma jaa bihi washtadda caleyh, rasuulkii arrintii way ku adkaatay. Waa kow. Waijtamacat calayhi ansaar wa qaaluu, waxay dhaheen: qad ibtilinaa bima qaala Sacd ibnu Cubaada. Wallahi Sacd ibnu Cubaada wuxuu sheegayay baa laynagu maratay laynagu imtixaamay. Ima kaana Hilaal ibnu Umaya inta 80 jeeda lagu dhufto, markhaatigiisana weligii aan la aqbalaynin. Dabeedna Hilaal baa wuxuu ihi, faqaala Hilaal baa wuxuu ihi lisaxaabi bo, dadka saxaabada ee maaratay saalixiintaana Ilaahay warkooda inta badan isaga ayaa maaratay nasri u keena. Wuxuu yidhi, faqaala Hilaal: wallaahi inii la arju an yajcala Allahu lii minha makhraja, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay makhraj keeno. Wa qaala Hilaal: ya rasuul Allah, fa inii Qadara ma maaratay waan ku arkaa maarata qad araa mashtada calayka bimaa ji'tu bih, in waxaan kuula imi uu kugu adkaaday waan ogahay. Wallahu yaclam anii la saadiq, waxaan ogay inaan run sheegayo ilaahayna. Fa wallahi ina rasuula Allahi yuriidu an maaratay, fa wallahi ina rasuula Allahi yuriidu an ya'mura bidarbihi. Markii rasuulku doonay in la garaaco baa id anzala Allahu calaa rasuulihi waxyi, Ilaahay baa markaa soo dejiyey qur'aan kale soo dejiyey. Oo muxuu soo dejiyey? Wuxuu soo dejiyey maaratay aayaddan ama aayaadkan la leeyahay maaratay lagu lacaanayo, lagu lacaantamayo. Oo maxaa laga dhigay? Makhraj baa la sameeyeyo. Hilaal ibnu Umaye, Cumayr Alcajlaan iyo nimankii raggoodii dumarkooda ragga ku arkay waxaa la keenay wax lacaan la yidhaahdo. Oo lacaankaasi waa maxay? Ilahay wuxuu uhi waladiina kuwii yarmuuna ku ganayay aswaajahum dumarkoodii ee inay rag ku arkeen xumaan la samaynaya, walam yakun aanay u sugnaanin lahum kuwaas shuhadaau markhaatiyaal, yacnihii taageera, afar markhaati oo dumarkan inay zinaysanayeen taageera haddaanay helin, ilaa anfusahum naftoodii mooyaane. Raggiioo qura ayaa dumarkii xumaantii arkay. Waa kow. Fa shahaadatu axadihim, midkood markhaatigoodu waxa weeye oo ninkii laga rabaa inuu soo oogo arbaca shahaadaatin billaah, inuu afar jeer ninkii ku dhaarto. Afar jeer buu Ilaahay magaciisa ku dhaaranaya. Kow, oo wuxuu odhanayaa waxaa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaan arkay xaaskaygii fulaana hebel fulaan oo xumaantada maaragtay sida irbadda duntu isu gasho ku samaynaya, buu afar jeer ku celinaya, walciyaadu billah. Ha, arrintaasna wuxuu odhanayaa innahu la min asaadiqiin, arrintaana run baan ku sheegaya buu odhanaya. Afar jeer buu Ilahay magaciisa ku dhaaranaya. Walkhaamisa, marshanaadka muxuu odhanaya rasuulku? Marshanaadka markuu dhaaranayay Hilaal ibn Umaya, Cumayr Alcajlaani wuxuu ku yidhi wallaahi innaha la muujiba, tani waa tii naarta ku waajibinaysay, waar hoy ka joog, haddaanad hubin ha ku dhaaran. Waa tashanaad. Waalkhaamisata shanaad wuxuu ku dhaaranayaa ninkii anna lacnat Allahi, in Ilaahay lacnadiisa iyo naxariista Ilaahay oo ninkaa laga fogeeyaa calayhi guudkiisa, inay guudkiisa ku dhacdo, in kaana hadduu yahay min alkaadibiin, kuwa beenaalayaasha ah ee xaaskiisaa ku been abuuranaya, walciyaadu billah. Wayadra markuu intaasi uu ninkii sameeyo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in gabadhii marka la jeedlo, ila ninkii afar jeer buu ku dhaartay inuu arkay iyadoo zinaysanaysa. Marshanaadkiina muxuu ku dhaartay? In hadduu arrintaa been ku sheegayo Ilaahay lacnadiisa guudkiisa ku dhacdo. Marka iyadii waa in la ciqaabaa, laakiin inay qirato markaa oo dhagax lagu dilo oo ay jannada iska gasho, Ilaahay xumaantiina uu sidaa kaga rafciyo. Ila qofka dumara ama ninka marka la xado ee xad loo dilo waa ahlujanno, waa ahlujanno, leanna addoonkii baa lagu dahiray. Marka hadday qirato oo ay dabacdo inay jannada iska gasho, xumaantiina laga gooyo, waxay leedahay anaa sameeyey, dhagax baa lagu dili, markiibana jannada gelaysaa. Haddayse diido, wayadra'u waxaa ka furanaya oo ka difaacaya canhaa xaggeeda alcadaaba in dhagax lagu dilo, ila ninkeeda waa kan afar jeer ku dhaartay, marshanaadkiina lacnad guudkiisa ka yeelay. An tashhada iyana waxay ka daba celin ninkii maaratay mar labaad, an tashhada iyana inay dhaarato arbaca shahaadaatin, afar jeer bay Ilaahay ku dhaaran billaahi innahu ninkani maxay ku dhaaran la min alkaadibiin, wallahi billahi tallaahi innahu la min alkaadibiin bay odhanaysaa. Afar jeer bay saa ku odhanaysaa. Waa kow. Walkhaamisata marshanaadkii rasuulku wuxuu ku yidhi xaaskii Hilaal Numaya, naa joog, naahi waa muujiba, waataad naarta jahanaba ku waajibin lahayd, naa ka joog haddaad been sheegayso. Waalkhaamisa fatalaka'at buu rasuulku yidhi, way ka joogsatay markii la naartaad gelaysaa. Uma dabeedna waxay tidhi laa ufdixu maaratay qowmi saa'ir alyowm, wallahi maanta inta ka hadhay anoo weligayba reer sharafla ka dhashay reerkaygii ceeban maaya bay tihi, walciyaadu billah. Markaasay dhaartii tii shanaadna waxay tidhi waalkhaamista marshanaadkiina waxay tidhi anna qadaba Allahi, Ilaahay cadhadiisu calayhaa inay guudkeeda tahay bay ku dhaaratay, in kaana hadduu yahay min maxaan ku dhaha min asaadiqiin, kuwa runtu sheegaya. Labadaasi markay mid walba dhaarteen muxuu rasuulku sameeyey? Waa la kala farqiyey, lacaan baa la yidhahdaa. Ninkii halkaa ka bax baa la yidhi, qofkii dabaraan halkaa baa la yidhi, isma qabtaan baa la yidhi, waa furqo taama, weligood isku soo noqon maayaan, weligood isma guursanayaan. Ilmo haddii ay la timaado ilmaha lacaankaasi ku dhacay, iyada aabbuhu shaqo kuma leh, iyadaa magaceeda maaratay uu ku baxaya. Labadaa qof ee dumar isma bahaysan karaan, cid dambe oo ilmaha caayi kartaana ma jirto. Qofkii ilmaha caaya ila waxaa muxtamila inuu ninka ka ahaaday ayaa muxtamila. Qofkii ilmaha ceeb ku sameeyana Waxa weeyaan isagana waa la maratay, waa la maratay, 80kii jeedal baa lagu dhufanaya, 80kii jeedal baa lagu dhufanaya. Lidalika arrimaha fudud ee dadku iska idhahdaan hebel waa garac iyo hebel waa fulaan iyo waa ceeb. Sharciga islaamka haddii adduunyada xadka aan lagaaga jarin, Ilaahay baa xadka aakhire kaaga jaraya. Lidalika maxaa ummadda la doonaya muslimiinta ahi inay ka dhowrsato oo carabkooda ceebta hadday ay iska ilaaliyaan, oo hooye cayga iyo walaal cayga iyo inan cayga iyo zino iyo wax laysku ganaa waa ceeb. Waxa weeyaan maaratay haddii adduunka xadkii Ilaahay lagaaga goyn waayo, Ilahay baa aakhire kaaga goynaya. Waana arrin aad iyo aad u khatar ah. Rasuulkuna wuxuu yihi sal ly slam, waxaa maaratay la hubaa qof maxaan ku dhahay yatakalamu bikelimatin laa yulqii lahaa baalan, uu iska odhanayo isagoon dan iyo muraadtoona ka lahayn, tahwi bihi maaratay ilaa jahannama maaratay 70 khariifa. Ninka naarta jahanamo 70 gu meel loo sii socdo ayay ku tuuri doontaa buu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Marka waa in la iska ilaaliyaa waxaa maaratay noocaas oo kale ah, waa in la iska ilaaliyaa. Dadka Soomaaliduna waxyaabaha lagu aafeeyey bay ka mid yihiin inay wax caayaan. Nacuudu billah, nacuudu billah. Dadka Soomaalida ah in afkooda yani ay wax caayaan oo carabka yani maarata waynu fidnaysannahay. Dad carabka maaratay, dadka carabka ka fudud oo maaratay cayb badan carabkooda soo marto, oo qabaa'il ahaan bayna socaynaa, oo qoys ahaan bayna socaynaa, oo faamili ahaan bayna socaynaa, oo cayda dadka muslimiinta cirdigooda la caaya waa arrin kabiire ah oo aan Ilaahay kaa cafiyeynin. Dembiga Ilahay ad ka gashay Ilahay kaa cafiyaya, laakiin qof bini aadana ilaa cirdigiisa wixii aad ku samaysay ama adduunka xadka lagaaga gooyo ama aakhiro xadka lagaaga gooyo, la fakan maysid, la fakan maysid. Lidalika waxyaabaha aan yacnihii aynu iska fududaysanay ka mid tahay. Nacuudu billah. Arrintaa ha layska ilaaliyo, arrintaa aada iyo aad ha layska ilaaliyo. Arrintaana waxaa loo yaqaanaa licaan baa loo yaqaanaa. Xukunkeeduna wuu cad yahay, xukunkeeduna masalada wuu cad yahay. Oo maxaan ku dhahdaa, qofkaa dumara iyo ninkaa marka la kala kaxeeyo, ninka masaariif kuma le, guri joogna kuma le, gurigoodii bay aadaysaa, isna gurigoodisii baa loo dirayaa. Sidaas baa maaratay lagu kala furayaayo mid walba la odhanaya maaratay magaalada gal. Ilahay wuxu uhi walowlaa fadlullahi, haddaanu Ilahay maaratay fadligiisu jirin calaykum guudkiina iyo waraxmatahu raxmadiisu haddaanay jirin, hee maxaa dhici lahaa? Lacadabakum, Ilahay wuu idin cadaabi lahaa, iska qadar. Wa ana Allaha, Ilahay waxa ogaataan, tawaabun, waa Ilaah toobad aqbal badan oo muuminiinta kuwii toobad keena ka toobadalaq badan, oo xakiimun falsuuban, oo xukunkiisa iyo axkaamtu in Ilaahayna siiyaa maxaan ku dhahdaa maaratay ay tahay midaan surmaseegto lahayn oo jaangooyadeedu ay caddahay. Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii, halkaana bal aada u dhegeyso, ina aladiina kuwii jaa-uu la yimi bilifki, beenta kuwii la yimi, masale khatara weeye. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimi bilifki, beenta kuwii la yimi, cusbatun waa koox, kooxda oo minkum idinka mid ah. Waa kow. Laa taxsabuuha moodina baa layidhi, hu kaas yacnihii ifkiga iyo beenta la abuuray ha moodina, sharan shar ha moodina, lakum inay shar idiin tahay haddaa muuminiinta tihiin. Guriga Nebi Maxamed beentii munaafiqiintu iyo gaaladu ay soo abaabushay ee Nebi Maxamed gurigiisa iyo Caaisha beenta laga sheegay, ha u malaynina sharan lakum inay shar idiin tahay, bal iska daayay, huwa isagu baa layidhi kaa ay maaratay cayda idin caayeen khayrun lakum, khayr bay idin tahay oo ajar baa ka helaysaan. Likulli imri'in waxaa ogaataan qof kastana waxaa u sugnaaday oo minhum kuwaa beenta la yimi ee gurigii Nebi Maxamed ceebeeyey waxaa u sugnaaday maktasaba, wuxuu kasbaday oo min alithmi dembi ah baa lagu qaadi doonaa akhriya adduunkaba. Waladii kii tawallaa, yacnihii arrinta tawaliyey oo gacanta ku qabtay oo abaabulay kibrahu, arrinta weynideeda iyo xumaanta faafinteeda ninkii tawaliyey ee isagu soo abaabulay waxa weeye minhum xaggooda, lahu kaasi wuxuu leeyahay, waa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluule, cadaabun cadaab buu leeyahay, cadaabka oo cadiimun weyn. Nacuudu billah, nacuudu billah. Waa munaafiqii weynaa, cadaab cadiima buu leeyahay. Qisada ay ku timi aayaddan iyadahay waa Caaisha radia allahu canha. Haddaan soo koobo waktiga ayay naga soo horjeeda. Nebigu jihaad buu aaday sala allahu calayhi wasalam. Markuu jihaadkii kasoo noqday habeen saqdhexe markii Madiine loo soo dhawaaday ayaa meel Madiine u dhow ayaa rasuulku u seexday sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam, isaga iyo saxaabadu. Marka markii subaxii uu waagi baryey maaratay salaad maaratay ayaa rasuulku ka lahay, ayuu ka lahay. Marka Caaisha rasuulka la socotay. Markuu rasuulku jihaad aadayo ama uu safar aadayo, dumarkiisa intuu u qori tuuro baa tii qorigeedu soo baxo ayaa raaci jirtay. Jihaadkaa safarkaa waxaa la socotay Caaisha radi allahu canha oo gabar yara oo aan xoog badnayn. Marka hashii ama awrkii Caaisha la saari lahaa iyo hawdajkeedii saxaabada qaar baa u qeybsanaa Inay saaraan. Caaisha radia allahu canha show waxay aaday xaajo ayay maaratay aadayo, ila meeshu waa cidle eh, meel bay maaratay u kaadi tagtay. Show markay kaadi tagtay ayaa waxay istiri kuul ay xidhnayd oo weliba caariye ku ahayd ayaa maaratay ay laabteeda ka weyday markay kaadidii kasoo laabatay. Kadib markii awrkii halkii ay timi ayaa waxay istiri ku laabo meeshaad maaratay kusoo kaadiday oo kuushii kasoo raadi. Caaishana waa gabar yar, nebigu markuu ka dhintay 17 jir bay ahayd qiyaastii, markan maaratay ifkiga lala imanayana ama 13 jir ama 14 jir, gabar aada u da-yar bay ahayd Caaisha radi allahu canha, oo aan maaratay yani aada u da-yar. Marka meeshii bay ku laabatay iyadoo meeshii kuushii ka raadinaysa oo maaratay waagiina weli aanu baryin oo ay himse himse tahay ayay maaratay rasuulku wuxuu amray in la guuro oo maaratay meeshii laga guuro. Kadib nimankii soo qaadi jiray awrka Caasho rari jiray, hawdajkeedii iyagoo moodayay inay Caasho ku jirto bay qaadeen oo awrkii bay saareen. Dumarkuna markaa waxay leedahay Caaisha, sida seexankii sunan ku taalla, dumarku may hilib badan lahayn ee dad iska naxiifahoo yacni maaratay waxoogaa murudka iyo waxaa yaree hambadaabay dumarku ku noolaayeen. Da'na waanay da' yarayd. Awrkii iyo marka safarkii rasuulku Madiine aaday sidii baa laysaga tegey. Caaisha waxay tihi waxaan kusoo laabtay meeshii awrkayga iyadoo awrkaygii laga tegey oo safarkii iyo ciidankii rasuulku tageen. Waxaa caqligayga aan iska yiri bay tihi markay maaratay markay kutabaan ayay soo noqon doonaan, illa waa gabar yar, waa gabar aada u yar. Halkii baan iska fadhiista bay tiri, jihaan aadana ma aqaano. Kadibna indhahayga way hurdootay, hurdaa qabatay, halkii awrkeeda laga raray bay iska seexatay. Nin waxaa jira la odhan jiray Safwaan ibnu Mucadil, maaratay oo reer Aslam ah oo saxaabi ah, oo inta badan marka rasuulka meeshku meel dego meel ka dambeysu degi jiray, oo cadowga ayuu inta badan raacda reeb iyo waxyaabaha ka luma ciidanka iyo ayuu had iyo jeer maaratay saxaabigaasi ilaalin jiray. Saxaabigiioo marka meel ka dambeysay isagoo habeenkii maaratay uhoyday ayaa subaxii halkii ciidanku ka guuray soo maray, halkii Caaisha oo mututuulkeedii jiifta waktigaana maaratay ha xijaabka ha maaratay waktigii maaratay ayuu arkay Caaisha radi allahu canha. Kadibna wuu kusoo leexday, waxaabuu gartay inay Caaisho tahay. Caaishana waxay tiri Safwaan ibnu Mucadal intii aan xijaabka lasoo dejin ayuu i yaqaanay. Wuu istirjaacsaday oo wuxuu uhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu gartay inay sawjadii rasuulka tahay oo yar oo meesha maaratay ku ambatay oo maaratay jiifsatay. Awrkiibuu tu'iyey, awrkiibuu soo saaray, ciidankiibuu ka daba keenay. Ciidankiioo meel harsoo kor kulul maxaan ku dhaha degay oo maxaan ku dhahdaa ayuu soo gaadhsiiyey Caaisha. Nimankii munaafiqiinta ahaa, Cabdillahi ibnu Ubaya ibnu Saluul iyo nimankii gaalada ahaa ee ciidanka nebiga ku jiray ee muslimiinta ku dhex sugay baa arrintii ka faa'iidaystay. Niman saxaabadii ah oo iyagu iska maxaan ku dhahdaa qaflatu saalixiin qaba oo iyagu aan garan karin warka runtaa iyo warka beenta ah, ila muslimiinta mar walba dad waxaa jira qaflatu saalixiin qaba oo gaaladu usoo marto oo wax walba run mooda. Kuwiina nimankii maxaan ku dhaha munaafiqiinta ahaa ayay arrintii la jiibiyeen. Waana arrinta maanta ina haysataa dadka Somalida. Waxad arkaysaa waxaanay ogeyn oo ama siyaasad ama qabaa'ilka dhexdooda oona iyagu maqal nacaybuu iska necab yahay iyo wax walba runmoode inay waxay doonaan iska yidhahdaan. Waana arrin aad iyo aad u khatara. Ninkii munaafiqiintii markay dabkii shideen, muuminiinta qaar iska garaad gaaban ayaa u jiibiyey, arrintiibaa faaftay. Caaisha waxay leedahay Madiinaanu nimi, show bil baa waxaa la wareejinayay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Caaisha iyo islaan dhashay nin la odhan jiray Mistax ibnu Athaas oo Abubakar uu maxaan ku dhahdaa quudin jiray, oo Abubakar iyo Mistaxna maxaan ku dhahdaa maaratay waxa weeyaan Abubakar habaryartii ama maxaan ku dhahdaa habaryartii maxaan ku dhahdaa inantay dhashay ayaa Mistax dhashay. Marka Mistax wuxuu ahaa nin muhaajira oo muslim ah oo faqiir ah, Abubakar baa markaa quudin jiray. Marka Mistax hooyadii oo nebigana ay ilmaadeer lahaayeen, leanna waxay ahayd maaratay waxay ahayd waxaa dhalay Cabdullahi ibnu Cabdimudalib ninay walaalihiin ayaa Umu Mastax dhalay, oo iyana waxay ahayd reer Cabdi maaratay reer Cabdi maaratay reer Cabdi Munaaf bay ahayd, ha Cabdimudalib, ha waxay maaratay ha Hashim, ha saas weeye. Yani marka qofkii dumar ahaa ee Umu Mistax ee Abuubakarna ay qaraabada ahaayeen, Abuubakarna wiilkanuu hayay, iyo Caaisha ayaa waxay isu raaceen banaanka, xaaje u aaday. Umu Mistax baa markay xaajadii kasoo laabteen ayay turunturootay. Markaasaa waxay tidhi maxaan ku dhaha tacisa tacisa maxaan ku dhaha maaratay Umu Mistax. Umu Mistax baa ayaa hoogtay alla maaratay. Markaasaa Caaisha waxay ku tiri ma ninka muhaajirkaa ee Beder ka qayb galay waa Mistaxe, Nin bedriya buu ahaa, saxaabi jaliila ayaad maaratay leedahay wuu hoogay, muu hoogin. Markaasay tidhi yaa hantaah taadanay war bay isuma haysid oo wuxuu Mistax yidhi miyaad maqashay? Oo markaasay tihi oo muxuu yidhi miyaad maqal bay tidhi Mistax iyo Ximno binti Jaxash iyo inay faafiyeen war ah inaad xumaan samaysay, oo xumaanta sameeye waa maxay? Waxay u sheegtay Safwaan ibnu Mucadal maaratay Aslami habeenkii uu soo helay ee uu ciidanka u keenay inay munaafiqiintii faafiyeen Caasho iyo ninkani way isla hadheenoo xumaan bay isula hadheen, oo gurigii rasuulka in la ceebeeyo adduunka oo dhan ay fidna taagan tahay. Caaisha waxay tihi marka Caaishana bil bay bugtay, laakiin waxaan inkiray bay tihi rasuulku naxariistii uu hayn jiray markaan xanuunsado, oo waxaan arkay bay tiri aanay hayn oo le kayf maaratay tiikin maaratay tiini bal ka warrama isagoo leh. Arrintii waxay tihi xanuunkaygii xanuun buu ii siyaadiyey, waan ooyey. Aabbahay waxaan weydiistay rasuulka bal inuu aabihii hooyada inaan soo booqday ii ogolaado. Wuu ii ogolaaday bay tihi, anigoo inkirsan rasuulka wejigiisii. Aabbahay iyo hooyaday baan u tegey, waxaa la sheegaya bal ka warrama, waa dhab bay yidhaahdeen. Laakiin hooyadeed baa waxay ku tiri Caaisha gabar yar baa too qurux badan, dumar badanna waa lagula qabaa, gabar yaroo qurux badan oo dumar lala qabo oo aan weligeed arrin laga faafin ama la ceebayni ma jirte, iska sabir baan ku idhi, waxaasi shida ma laha, adiga inaan ilaahay waxba aanad qabin ilaahay wuu ogyahay. Rasuulkii baa u yimi, rasuulkii baa Caaisha u yimi. Marka waxay tihi iiga ajiiba oo waxaan maaratay rasuulka iiga jawaaba oo bal anigu waxaan qabay iyo maratay rasuulku waxay weydiiyo. Rasuulkii sal alla alay slam Caaishuu ayuu wacdiyey oo wuxuu uhi Caaishaay haddaad waxaan samaysay ilaahay u toobadkeen, ilaahay toobadda wuu aqbala, dhib ma laha, hadday waxaani kaa dhaceen ilaahay u toobadkeen. Caaisha marka way murugootay, aabaheed bay tiri aabba u jawaab rasuulka. Wuxuu uhi waxaan ugu jawaaba rasuulka maaqaan, hooyay u jawaab, anigu waxaan ugu jawaaba maaqaan. Waxay ku tiri way hadashay, arrinkayga iyo arrinkiinu maaha bay tiri, ilaa sidii Nebiyullaahi maxaan ku dhahdaa Yacquub uu ku yidhi maaratay wallahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Haa, ilaahay uu ku yidhi maxaan ku dhahdaa nabiyullaahi Yacquub markii la yidhi wiilkaagii bahal baa cunay, wiilkaagii markii la yidhi bahal baa cunay oo uu marka arrintii qaadan waayey, oo nabiyullaahi Yacquub uu yidhi anigu maxaan ku dhahdaa maaratay waxaa sheegaysaan ilaahay baan maxaan ku dhahdaa subxana allah fa sabrun jamiilun, yani fa sabrun jamiilun, anigu sabr baan sabrayaa jamiil oo wanaagsan, wallaahu maxaan ku dhahdaa mustacaan, ilaahay baa laga magan galaa oo laga kaalmaystaa calaa maa tasifuun. Inaan taa idin idhaahdo mooyaane, maxaa yeelay haddaan idhaahdo waan qabaa waa ogahay inaanan waxaan qabin oo waa rumaysanaysaan, haddaan idhaahdo waxaan ma qabana i rumaysan maysaan, ilaahay i bari yeela mooyaane oo waxaa odhanaysaan way qabtaa, leanna adduunkii oo dhan baa waxaa maaratay ilaahay gaadhsiiyey. Lidalika waxay tihi fa sabrun jamiilun fa calaya sabrun jamiilun, sabir fiican ayaan ilaahay u sabrayaa, wallahu mustacaanu, ilaahay baa laga kaalmaystaa calaa maa tasifuun. Uma waxay tihi taxawaltu maaratay waan jeestayoo meel baan iska jiibsaday calaa faraashi, wa ana aclamu anoo og, wallahu aclam xiinaidin anaa beri ah, inuu ilaahay ogyahay inaan beri ahay, anigoo weliba ilaah ku kalsoon bay tihi ilaahay inuu baraa'adeyda soo dejin doono. Laakiin baraa'ada ilaahay soo dejin doono waxaan u qabay in rasuulku ama riyoon doono ama xadiis iyo wax lamida uu kusoo degi doono, laakiin qur-aan ilaa qiyaamaha la akhriyaya inuu kusoo dego oo arrintayda caddeeyo marnaba waan iskala han weynaayo, ismaan lahayn gabar yaroo jaariyada oo miskiinada baa ilaahay qur-aan kusoo dejin doonaa. Allahu akbar, ismaan lahayn bay tiri, qur-aan baa lagu soo dejin doonaa. Rasuulku may bixin bay tiri ilaa ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaadkan soo dejiyey. Oo aayaadka uu ilaahay soo dejiyey waa maxay? Waa aayaadkan aynu akhriyayno. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala isagoo ceebeynaya kuwii Caaisha maxaan ku idhahdaa maaratay ifkiga iyo beenta u abaabulay baa ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii Caaisha ilaahay beriyaalay fowqa sabca samaawaat, ina aladiina kuwii buu ilahay yidhi jaa-uu la yimi bilifki beenta kuwii la yimi. Allahu akbar, yay ifkiga ula yimaadeen? Zawjadii rasuulka iyo gurigii rasuulka. Walaalow, haddii gurigii rasuulku badbaadi waaye oo Caashe ay badbaadi weyday, haddaba la fiirso oo maarata yaa badbaadaya? Haddii maanta dhibaato lagu geysto soo inaad ku sabirta maaha, soo inaad ku sabirra maaha. Allahu akbar, waa Caaisha, waa gurigii rasuulka ayaa loo quuri waayey wanaag oo ilaahay ilaaliyey oo xifdiyey. Lidalka ilahay qur-aanka wuxuu ihi ina aladiina kuwii jaa-u la yimi bilifki been abuurashada kuwii la yimi cusbatun waa koox oo minkum idinka idin ka mid ah. Walaa taxsabuuha moodina baa layihi hukaa ifkigan iyo beentan sharan lakum, muuminiinta inay shar u tahay ha moodina baa layidhi, bal iska daaye huwa ifkigaas iyo dhibka laydin dhaba khayrun lakum, waa wax idin khayr badan, laanna ilaahay derajo Caashe ku gaadhsiiyey, rasuulka derajo ku gaadhsiiyey, muuminiinta derajo ku gaadhsiiyey.
Xukun ilaa maalinta qiyaame lagu kala baxayo baa Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu rasul Ilahay wuxuu ihi likulli imri'in, qof kasta oo minhum kuwa sheekadaa fidiyey xumaantaa ee arlada ka kala riday, wuxuu leeyahay maktasaba, wixii uu kasbaday oo min alithmi dembi ah ayuu leeyahay, walciyaadu billah, aakhiriya adduunkaba. Waladii kii tawallaa, ninkii amaamuday ee abaabulay ee arrintan sameeyey, kibrahu, arrinta weynideeda, waladii tawallaa kibrahu, kii tawaliyey ee isku dubariday kibrahu, arrinta weynideeda ee dadka oo dhan ka qanciyey, hee, lahu kaasi minhum xaggooda kooxdaas, lahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabkoo cadiimun cadiim ah. Lidaalika dadka waxaad arkaysaa Soomaalida ah, gabdhaha muslimaadka markay xijaabka qaataan iyagoo caaya oo leh dumarkan xijaabka madmadowli maxay ku qarinayaan? Ha, markay uuraystaan xataa maaratay, nacuudu billahi min dalik. War qof waxaan ilaahay cibaado u qaatay oo ilaahay sujuuddiisa iyo rukaacdiisa u qaatay oo uu qaatay dhowrsoonnimo, in aad u quuri weydo oo aad tidhahdo maryaha xumaan bay ku qarinaysaa, yacni maxaa ka xun? Aakhire iyo adduunka halkee ku qarin doonta? Carabka aad waxaa ka leedahay qof wuxuu cibaado ilaahay dartii u samaynayo, liajli illaah, liwajhi illaah, qofku wuxuu u sameeyey inaad maanta ku ceebayso, halkee ku qarin doonta aakhiriya adduunka? Halkee ku qarin doonta? Ilaahay diintiisa inaad wax ku sheegto qofkani ictiqaad uu ilaahay ictiqaadsan yahay inuu dartiisu asturo, markaad caydo ilahay xaggeed ka geli? Nacuudu billah, waa dagaal aad ilaahay ku qaaday. Lahu waxa kaasi wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab oo cadiimun weyn buu leeyahay. Marka dadkii labaa loo qaybiyey, munaafiqiintii waaweyneyd ee gaalada ahayd ee arrinta dabada ka riixaysay, iyaga ilaahay baa loo daayayo, maadaama ilaahay naarta uu ku waarinayo iyaga maaratay lama taaban. Laakiin saxaabada kuwii arrintaa afkooda wax laga maqlay iyo ee ilaahay subxaana wa tacaala say u toobad keenaan, mid walba 80 jeedal baa lagu dhuftay. Maxaa loogu dhufanayaa? Leanna waxay ka been abuurteen Caaisha, cirdigeedii bay ka been abuurteen. Marka waa tii la yidhi haddii aanay la iman afar markhaati, fajliduu kula waaxidin maaratay minhum 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta kuwa dumarka muxsinaadkaa ku ganaya, yani maaratay waxyaabo ceeba oo aanay ku arag. Lidalika ilahay wuxuu ihi lowlaa ay halla, allahu akbar, lowlaa baa la yidhi, war hallaa maaratay, hallaa id samictumuu, macnaa waa taxdiidiya, lowlaa id samictum, war maa markaa maqasheen hu arrinkaa, danna ay maleeyaan almu'minuuna muuminiintu oo ragga ahi iyo walmuuminaatu dumarka muuminaadkii, bianfusihim naftooda may u maleeyaan khayra khayr. Caaisho iyagoo kale ma iska soo qaadaan, sidee bay ugu dhiiran karaan guriga rasuulka inay ceeb maxaan ku dhahdaa maaratay ka sheegaan? Waqaaluu waxay yidha oo waqaaluu ay yidhaahdaan haadaakani ifkun waa been oo mubiinun cad. Maxay odhan waayeen baa layidhi lowlaa jaa-uu, hallaa jaa-uu calayh, ha may la yimaadaan baa layidhi, lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa, ha may la yimaadaan afar markhaati. Lowlaa jaa-uu, haddii aanay la iman calayhi arrintaa ay ka been abuurteen guudkiisa, haddaanay la iman biarbacati shuhadaa, afar shuhado, yani maaratay waa inay la yimaadaan baa layidhi. Faid lam ya'tuu, haddaanay la iman bishuhadaa, qofka yani arrintaa Caasho ku sheegay haddaanu afar markhaati oo Safwaan iyo Caaisha markay xumaanta sameynayeen maaratay annaga arkaynay aanu la iman, hee, fa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi cinda Allahi ilaahay agtiisa hum iyaga ayuunba ah baa layidhi alkaadibuuna beenaalayaal. Nacuudu billah, beenaalayaal. Beentuna waxa weye maaratay waxay ka mid tahay kabiirooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Walowlaa fadlullahi baa laleeyahy, haddaanu jirin ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa calaykum guudkiina muuminiinta haddaad tihiin, iyo waraxmatahu naxariistiisa fi dunyaa adduunyada iyo walaakhira aakhira haddaanay taasi jirin, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa afadtum wixii aad dhurteen oo aad sii dayseen oo war beena ah, fiihi kaa gudihiisa waxaa idinku taaban lahaa cadaabun, cadaab baa idinku taaban lahaa, cadaabkoo cadiimin weyn baa idin taaban lahaa. Id waqti buu cadaabkaas idin taaban lahaa, talqawna aa maaragtay la kulmayseen hukaa warkaa beenta ah bialsinatikum carabkiina maaragtay aa ku faafinayseen oo midba mid u dhiibayey, oo wataquuluuna aa lahaydeen biafwaahikum afkiina aa ku lahaydeen maa shay aa ku lahaydeen laysa lakum aanu idinku sugnaan bihi maagaba cilmun cilmi waxaan idinku sugaan aa iska lahaydeen, oo wataxsabuuna aa moodayseen hu arrinkaa beenta ah ee aa faafinayseen hayinan wax fudud aa moodayseen. Allahu akbar. Wa huwa kaasina cinda Allaahi ilahay agtiisa Cadiimun uu yahay mid weyn, mid aada iyo aada weyn uu yahay. Allahu akbar. Lowlaa ay hallaa baa la yidhi maartay, waar maa mar id wakti samictumuuhu aa maqasheen warkaas, qultum aad tidhaahdaan maa yakuunu noomay sugnaanin lanaa annaga noomay sugnaanin an natakallama inaan ku hadallo bi haadaa kaa inaanu ku hadallo. War maa sidaa tidhahdaan baa layidhi. Subxaanaka, ilaahu adaa xumaan ka nasahan. Haadaa kaasi maxaa odhan weydeen? Buhtaanu waa been iyo wax la maaratay laysu keenkeenay oo cadiimun weyn iyo been abuurasho maxaa odhan weydeen? Yacidukum wuxuu idinku wacdiyey Allahu, ilaahay baa idin wacdiyey, an tacuuduu inaad ku laabataan limithlihi mathalkiisoo kale. Saxaabada kuwii runta mooday ayaa aada iyo aad maaratay dhingad loola dhacaya. Ninka munaafiqa iyo iyaga gaaladu ilaahay baa ciqaabi doona. Haa, yacidukum Allahu, ilaahay wuxuu idinka wacdiyayaa an tacuuduu inaad ku laabataan limithlihi kanoo kale abadan weligin, in kuntum haddaad tihiin muuminiina qaar muuminiina. Wa yubayinu wuu caddaynaya Allahu ilaahay lakum wuxuu idin caddaynaya al aayaati, aayaadkii buu idin caddaynaya. Wallahu ilaahayna caliimun waa ka cilmiga badan oo xakiimun falka suuban oo jaangooyadiisu haba yaraatee wax surman seegta aanay lahayn. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaantadu, kuwa jecel inay ku faafto fi ladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, lahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun mu'limoo guba fi dunyaa adduunyada iyo walaakhira aakhiraba, nacuudu billah. Wallahu ilaahayna yaclamu isaga ayaa og oo arrintaa ka abaalmarin doona. Wa antum muuminiinta haddaad tihiin laa taclamuuna ma ogidin. Iyagaa iska raacaysaan mararka qaarkood oo aa moodaysaan qabiilkiina iyo inay isku qola tihiin, waana munaafiqiin doonaya muuminiinta iyo diinta inay baabiyaan. Alla badanaa nin munaafiqa oo ninka qabiilkiisa ku kaxaysanaya oo qaar maaratay iska dhangaagaalayaala oo qalbigoodu iska fiican yahay oo maxaan ku dhaha iska kaxaysanaya oo arrintiina diinta sidaa loogu duminayo. Qofka muuminka iyo waxaa la doonayaa inuu wacyi iyo garasho leeyahay. Ilahay wuxuu yihi walowlaa fadlullaahi, haddaanu jirin ilaahay fadligiisu iyo dheeraadkiisu calaykum guudkiina iyo wa raxmatahu naxariistiisa, hee maaratay ilaahay maaratay lacadabakum iska maratay iska dheh, ilahay wuu idin cadaabin lahaa, ciqaabka buu idin dedejin lahaa. Wa ana Allaha waxaa ogaatan ilaahayna ra'uufun waa mid idin turid badan oo raxiimun idin naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, war kuwa iimaanka laga helayow, waynu ku celin doonaa mar kale, ha ka warwarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lagu helayow, laa tatabicuu ha raacraacina khuduwaat shayaaiin, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo xumaanta in la faafiyo iyo zinada iyo carabkoo la xumeeyo iyo been iyo buhtaan iyo khubthi, waxaasi waa shaqada shaydaanke. Shaydaanka tallaabooyinkiisa raacina. Waman yatabic qofka raaca khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa qofka raaca, fa inahu shaydaanku ya'muru dadka wuxuu amrayaa bilfaxshaa'i xumaantadii faaxishadii buu amrayaa, waalmunkari waxyaaba munkara oo ilahay agtiisa la diidana wuu amrayaa. Ee walowlaa fadlullaahi, haddii aanu jirin ilaahay fadligiisu calaykum guudkiina iyo wa raxmatahu raxmadiisu haddaanay jirin uu ilaahay maaratay idinku manaystay, maa zakaa ma daahir muu noqdeen minkum xaggiina min axadin axad, weligiiba qof daahira abadaa muu noqdeen. Ee xumaantaasaa wada geli lahaydeenoo waa wada halaagsami lahaydeen. Walaakina lagu noqoye Allaha ilaahay ayaa yuzakii wuxuu dahiraa oo uu qof nadiifa ka dhigaa man yashaau ciduu doono caqiidadiisa iyo carabkiisaba. Wallahu ilaahayna samiicun waa ilaaha maqalka badan oo caliimun cilmiga badan. Allahu akbar. Ee ina aladiina kuwii baa layidhi, ina aladiina kuwii yarmuuna ku ganaayey almuxsanaat dumarka muxsanaadka ah oo dhowrsoon oo aan xumaanta aqoon oo xijaaban, alghaafilaat ee xumaanta moog, waa qaflad bay kaga sugan tahay in xumaan la sameeyaba, almu'minaat ee ilaahay iimaankiisa iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay rasuulka rumayntiisa uu qanjaha buuxiyey, kuwa noocaasa kuwa caayaya, lucinu waa la nacdalay fi dunya adduunyada ilahay nacdalkiisa lagu tuuray, waalaakhira aakhirana waa la nacdalay oo ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey, walciyaadu billah. Walahum waxay leeyihiin kuwaasi, ilaahay nagama dhigee, cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabko cadiimun aad iyo aada weyn bay leeyihiin. Yowma maalin bay leeyihiin tashhadu ay ku marakici calayhim guudkooda ay ku marakici alsinatuhum carabkooda ayaa ku marakici oo odhan doona inta xubnahooda kala la xidho carabkooda ilaahay ka hadalsiin, wa aydiihim gacmahoodaa ku marag fugi, wa arjulahum lugahoodaa ku marag furi, bimaa kaanuu wixii yacmaluuna ay maaragtay samayn jireen. Yowma idin maalintaa ilahay wuxuu yihi yuwafiihim wuu oofin Allahu ilaahay diinahum ay xisaabahum, xisaabtooda ayuu ilaahay u oofin. Ila mid walba kitaab baa la siinaya, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Allahu akbar. Diinahum buu u oofin diintoodii ama xukunkoodii iyo xisaabtoodii alxaqa xaq ahayd ee dhabta ahayd ba ilahay u xisaabin oo u oofinaya.
Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaha Ilaahay huwa isagu alxaqu, ilaaha xaqa ee caadilka ah ee wax walba isagu maarata cadaaladda ogay inuu yahay Ilaahay xaqii almubiinu maaratay caddaa oo maaratay xaqiisu maaratay uu caddaa oo haba yaraatee aan dulmiga maaratay aan ka tegin, yani dulmi qofna uga tegin. Ilahay wuxuu yihi qof ka toobad keena mooyaane. Alkhabiithaatu baa layidhi, kuwa hadalka xun, lilkhabiithiina ragga xunxun buu usugnaaday. Yani yaa hadalka xun faafiya? Hadalka xun ee aan Ilaah iyo rasuulkiisa ogolayn iyo dadka cirdiga muuminiinta in la dacniyo yaa faafiya? Lilkhabiithiina kuwa xunxun baa faafiya. Waalkhabiithuuna ragga xunxun ayaa waxaa u sugnaaday lilkhabiithaati kelmadaha xunxun iyo warka beenta ah ragga xunxun buu usugnaaday. Waalayibaatu kelmadaha wanaagsani liltayibiina dadka wanaagsan ee muuminiinta bay usugnaadeen. Waalayibuuna ragga wan wanaagsanna liltayibaati hadalka wanaagsan iyo odhahda wanaagsan baa usugnaatay. Wa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi mubara'uuna waxaa laga beri yeelay mima yaquuluuna waxay leeyihiin kuwa munaafiqiinta hadalka khabiisaadkaa iska lihi, kuwa muuminiinta ay caayayaan ee iyaga aan Ilaahay maaratay waxaaba shaqo ku maaratay ugu darin. Ulaaika kuwa muuminaadka ee maarata sida Caashoo kale mubara'uuna Ilaahay wuxuu ka beri yeelay mima yaquuluuna hadalka xun ee kuwa khabiifiinta usugnaaday ee ay faafinayaan. Lahum waxay leeyihiin saxaabadu Caaisha iyo kuwii la caayay makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun abaal waxay leeyihiin arsaaq oo kariimun wanaagsan bay leeyihiin. Allahu akbar. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka leh baa layidhi laa tadkhuluu, ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu ha gelina buyuutan gurya ha gelina hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn ha gelina, lama ogola, xataa tasta'nithuu ay xataa tasta'dinuu ilaa aa idan dalabtaan oo intaa guryaha soo garaacdaan aad tidhaahdaan intaa salaantaan weliba wa tusallimuu aad salaantaan calaa ahliha ehelkeeda ma soo gallaa. Sidaa maarata guriga lama ogola, guri muslima ama leeyahay adigu aanaad shaqo ku lahayn inaad iska gasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu ha gelina buyuutan gurya ha gelina hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn xataa iyo ha gelina tasta'nisuu ay tasta'dinuu aa idan weydiisataan oo wa tusallimuu aa salaantaan calaa ahliha aad tidhahdaan assalaamu calaykum waraxmatullah a adkhul ma soo gallaa. Daalikum kiinaas baa khayrun lakum idin khayr badan, lacallakum waxaa mudan tihiin tadakaruuna inaa xaqa garataan oo maaratay waantoodaan. Fain lam tajiduu haddaa weydaan fiiha guryaha axadan qof markaa idinka fura falaa tadkhuluuha gelina, ila dad baa iska leh. Falaa tadkhuluuha kuwa maaratay falaa tadkhuluuha guryaha ha gelina xataa iyo yu'dana laydin idmo lakum idinka oo ay heshaan cid idin soo dayso oo yidhaaha soo gala. Wain qiila lakum haddii laydinku idhaahdo irjicuu laabta farjicuu laabta, huwa kaas baa asgaa idin daahirnimo badan lakum idinka oo gurigii haddii lu yidhaha ha soo gelin ha soo gelina iska laabo. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan caliimun ilaahay woogiyo xogogaal buu yahay. Laysa calaykum guudkiina may ahaan junaaxun wax dembi iyo maxaan ku dhaha culaysi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo inaad gashaan hayra maskuunatin xaalay yihiin guryahaasi hayra maskuunatin ama ka sifayo an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo inaad gashaan guryahoo hayra maskuunatin qaar maaratay la degan yahay, ha qaar la degan yahay keyrkooda, guryo aan la deganin oo iska cidlaana inaad gashaan dhibaata kuma sugna. Fiiha gudaheeda ay idinku sugnaatay mataacun lakum waxyaabo dan idinku jirto, guri kharaabada oo maaratay waxyaabo mataaca oo aa u baahan tihiin ay iska dhex yaallaan inaad gashaan oonay cidi deganayna dhibaata kuma sugna. Wallahu ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaa muujisanaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaa qarsanaysaanba Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Halkaasaynu caawa ku joojinanaye aan carabka soo mariyo aayaadkii maxaan ku dhahdaa maaratay aan soo sardiyey, ha aan soo sardiyey. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala lowlaa id samictumuuh, markii laga soo warramay qisadii Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo saxaabadii runta mooday ee uu ka mid ahaa Mistax ibnu Athath, ee uu ka mid ahaa ninkii maarata Ximniin bintu Jaxsh, ilay dad badan baa la jeedlay oo maxaan ku dhahdaa maratay 80 jeedal laga wada jaray iyagoo saxaaba. Waxaa ka mid ahaa dadka Caaisha ay leedahay maaratay Zaynab bintu Jaxsh oo Caasho la tartami jirtay oo sawjadii rasuulka ahayd ayaa rasuulku weydiiyey oo yihi maxaan ku dhahdaa maxaad ka og tahay Caaisha? Ila rasuulku dad badan buu wax weydiiyey. Markii Caaisha waxaa lagu sheegay dadka la weydiiyey waxaa ka mid ah Usama ibnu Zayd oo ehelkii rasuulka ka mid ahaa. Wuxuu yihi rasuul Allah xumaan kuma ogi, xumaan kuma ogi, waa ehelkaagii. Wuxuu weydiiyey Bariira oo gabadh yaroo Caaisha ay xoreysaya oo Caaisha u helyeeli jirtay. Bariiray maxaad ka ogtay buu yihi Caaisha. Waxay tiri rasuul Allah waa gabadh yaroo da'yar, waxaraha usoo gala, qooshkay ka cunaan, waa ilmo yaroo marka dee ay gabdhaha yar la ciyaarayso, laakiin xumaan kuma ogi bay tiri. Waxaa la weydiiyey Zaynab bintu Jaxash, Oo rasuulka zawjadiisiiya oo Caaisha la tartami jirtay. Ha waxoogaa khadku wuu xun yahay, raalli ka ahaada caawa. Waxoogaa khadka maaratay marmar buu hoos u dhacaya, raalli ka ahaada, Ilahay idin barakeeyo. Marka waxaa la weydiiyey Zaynab binti Jaxash, maxaad ka og tahay, maxaad ka og tahay Caaisha? Rasuulku waxay ku tiri waxba kuma ogi aan khayr ahayn. Laakiin walaasheed Ximna binti Jaxsh oo uu qabay saxaabigii jaliilka ahaa ee casharatulmubashiriin Dalxa ibnu Cubaydillaah baa kuwii halaagsamay ka mid ahayd ee warkaa faafisay, oo iyadoo walaasheed maaratay maadaama Caasha had iyo jeer ay tartami jireen doonaysa maaratay inay walaasheed macnaha, nacuudu billah. Calaa kulli xaal waa la jeedlay oo wixii saxaabada maaratay arrintaa galay ee ay ku caddaatay min 80 jeedal baa laga jaray, waanay toobad keeneen, toobadooduna way hagaagtay. Saxaabo khayr badanna way ahaayeen, qaar baa ahlu badriyiin ahaa oo Mistax ibnu Athath baa ka mid ahaa. Waa kow. Ilahay wuxuu yihi walowlaa fadlullaahi, ha walow buu yihi rasuulku, wuxuu yihi maaratay Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ha Ilahay wuxuu yihi, wuxuu Ilahay yidhi lowlaa maaratay halla war maa id wakti samictumo a maqasheen hu warkaas, maxaa maaratay markaa warkaa maqasheen Caasho xumaanta laga sheegayo, dhanna ay maaratay u malayn waayeen almuuminuuna muuminiintii iyo walmuuminaatu muuminaadkii bianfusihim naftooda khayra, khayr may u maleeyaan. Guriga rasuulka see baa u tuhuntaan? Meel la tuhmi kara miyay tahay guriga rasuulku? Caaisha oo sawjadii rasuulka oo hooyadiini meel la tuhmi kara miyay tahay? Maxaa marka ugu horreysaba waa la canaananayaa, maxaa inaa khayr u malaysaan idin diiday baa la yidhi. Allahu akbar. Wa qaaluu ay odhan waayeen, maxay u odhan waayeen muuminiintu? Haadaa kani ifkun waa dembi oo mubiinun cad, maxaa odhan weydeen baa la yidhi. Ilaa wax maaratay sida cadceedaasoo kalea ama sida dayaxaasoo kalea guriga rasuulka inaan waxaa loo nisbayn karin weeyaane. Lawlaa jaa-uu calayh, ha lawlaa jaa-uu calayhi, ha lawlaa maaratay jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa fain lam ya'tuu bishuhadaa fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. May la yimaadaan baa layidhi. Lawlaa jaa-uu ha keenaan baa layidhi calayhi arrintaa guudkeeda kuwa waxaa Caasho ku sheegay biarbacati shuhadaa, afar markhaati oo kuwii markhaatiyada geli jiray ah oo rag ah oo qaangaadh ah oo muslimiina oo caqligoodu dhamaystiran yahay oo arkayay xumaantaa markay Caasha samaynaysay ha keenaan baa layidhi. Fain lam ya'tuu hadday keeni kari waayaan, maba keeni karaane, bishuhadaa markhaatiyada hadday keeni kari waayaan, fa ulaa'ika baa layidhi kuwaasi, nacuudu billah, fa ulaa'ika baa layidhi kuwaasi baa layidhi cinda Allahi ilahay agtiisa hum iyaga ayuunba ah baa layidhi alkaadibuun, kuwa beenaalayaasha. Waa beenaalayaal. Ilahay baa markhaatiga fawqa sabca samaawaat dhakada ka saaray, walciyaadu billah. Edeb ayaa loo yeelay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay wuxu uhi walowlaa fadlullahi, haddii aanu jirin Ilaahay dheeraadkiisa fadligiisu, fadlullahi calaykum, ilahay haddaanu fadligiisa idinku manaysan, wa raxmatahu, ilahay raxmadiisa haddaanu idinku manaysan, fi dunyaa adduunyada iyo walaakhira aakhiraba, maxaa dhici lahaa marka gurigii rasuulka a ceebayseen? Lamasakum waxaa idin taaban lahayd baa layidhi fii maa afadtum wixii aa iska dhurteen, maaratay fii maa afadtum wixii aa iska dhurteen oo beenta ahaa oo kadibka ahaa oo aydaan u miidaandayin, waxaa idinku taaban lahaa fiihi gudihiisa cadaabun cadaab, cadaabka oo cadiimun weyn baa Ilahay idinka goyn lahaa. Id waqti buu Ilahay idinka goyn lahaa talqawnahu bialsinatikum, carabkiina aa kula kulmayseenoo barhba barh carabkiina maaratay aa kaga xambaarayseen. Id talaqawnahu bialsinatikum, waqti carabkiina aa ku faafinayseen oo qaarba qaar carabkooda ay waxaa ka qaadanayeen, nacuudu billah. Wa taquuluuna aa lahaydeen biafwaahikum afafkiina maa shay aa lahaydeen laysa lakum aanu idinku sugnaanin bihi shaygaa cilmun, waxaydaan cilmi u lahayn. Ila Ilahay baa qur-aanka wuxuu odhan doonaa suuratu Xujuraat baynu kusoo marree, wain jaa'akum faasiqun binaba'in, haddii qof faasiqa war idin yimaado, idinla yimaado, fatabayanuu baa la caddeeya warkaas, an tusiibuu qowman bijahaala, lianlaa tusiibuu qowman bijahaala, inaydaan qoom ku halaagin, idina aydaan ku halaagmin maratay arrintaa wax la iska hubiya. Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi maratay waxaa arrintaa idinku maratay wixii aad dhurayseen waxaa idinku haleeli lahaa maaratay ciqaab. Id talaqawnahu bialsinatikum, waqti carabkiina maaratay aa waxaa maaratay ku faafinayseenoo badhba badha uu kala kulmaayey. Wa taquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydaan cilmi u lahayn. Arrintaas waxyaabaha maanta Soomaalida iyo dadka ducaadda ah looga digaya bay ka mid tahay. Carabka in qofba qofka kale ku cuno oo qofba qofka kale ku dilo oo dadba dadka dilaan oo qofku wixii waxaanu qaadi karin, awrbaa la yidhi xamilkii waa qaadaa, xadhi qalloocanse ma qaado. Dadka cirdigooda in wax laga sheego waa xadhi qalloocan, waa waxaan Ilaahay cafiyeynin. Ilahay maba cafiyaba, leanna qofaad waxaan ka gashay Ilahay kamaad gelin.
Marka cirdiga dadka iska ilaali, sharaftooda iska ilaali, ha ku maaratay talax tegin. Wa taxsabuuna waxaa moodayseen baa layidhi hu arrinkaa maxaa moodayseen hayinan wax fudud, wa huwa cinda Allahi ilahay agtiisana cadiimun waa wax weyn baa layidhi. Walowlaa id samictumuu baa layidhi, ay hallaa id samictumuuhu, war markaa maqasheen, waa taxdiidiya lowlaadani, war maa markaa walowlaa maa id wakti samictumuu aa maqasheen hu arrinkaa, war maa markaa maqasheen qultum aa u odhan weydeen maa yakuunu nooma sugnaan lanaa annaga an natakallama inaanu ku hadallo bi haadaa kaas, maxaa odhan weydeen? Maxaa odhan weydeen? Subxaanaka ay nusabixu, waxaanu u tasbiixsanaynaa Ilaahow subxaanaka tasbiixdaada, maxaa odhan weydeen? Haadaa maxaa odhan weydeen? Tani buhtaanun waa buhtaaniyo war la buunbuuniyey oo cadiimun weyn, maxaa odhan weydeen? Allahu akbar. Yacidukum Allah, ilaahay wuu idinka wacdiyayaa baa la yidhi arrintaa, an tacuuduu inaad ku laabataan limithlihi mathalkan arrintan oo kale inaad ku laabataan abadaa weligin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina qaar mu'miniina. Wayubayin llahu, ilahay wuxuu idin caddaynaya lakum al aayaati, aayaadkiibuu idin caddaynaya, ilahay baa aayaadkii idin caddaynaya axkaamtii. Wallahu ilaahayna caliimun waa mid cilmi badan oo xakiimun falsuban. Waxaa ogaataan baa layidhi ina aladiina kuna waa saxaafadii, saxaafadda iska dhowr. Saxaafaddu muuminiinta way ceebeeyaan. Saxaafaddu ama kuwa munaafiqiinta ha noqoto ama kuwa yani muuminiinta caayaya iyo dumarkooda iyo diinta, waana iska dhowrtaa. Ilahay wuxuu ihi ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel an tashiica inay ku faafto alfaaxishatu xumaantadu inay ku faafto fi ladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, kuwaas lahum waxay leeyihin ba la yidhi cadaabun cadaab, cadaabka oo aliimun mu'lima fi dunya addunyada walaakhira iyo aakhiro. Wallahu yaclamu, ilahay wuxuu uu ogyahay arrintaa, wa antum laa taclamuun. Marka dadka diinta islaamka ceebeeya ee gabdhaha xijaaban ceebeeya ee ragga muslimiinta garhkooda ceebeeya ee qamiiskooda ceebeeya ee sunnooyinka ilaahay ceebeeya ee qur-aanka dadka akhriyaya ceebeeya ee mu'adiniinta ceebeeya ee salaada ceebeeya ee xaqa ceebeeya ee shacairta islaamka ceebeeya ee Maka iyo Madiine iyo dadka khayrka wada ceebeeya, ilaahay baa ceebeeyey. Alla badana Soomaalida arrintaa inta loogu soo dhuntaana badana. Waxaad arkaysaa iyagoo doonaya inay diinta ilaahay iyo nacaybka iyo maaratay juxuudka, iyagoo raggii caaya oo le maaratay kuwa garhka dhaadheer leh, kuwa qamiiska gaabsada, dumarka maaratay yani xijaabkoodii, nacuudu billah. Dadku wax ilaahay ay ugu dhowaanayaan oo rasuulka sunnadiisii ka mid a oo axaadiistii Bukhaari iyo Muslim meelba ku taallo baa qofkii lagu ceebeynaya, lagu caaya. Waa khatar weeye. Marka kuwa ha noqon, hana ka mid noqon kuwa faafinaya maaratay ceebta. Ina aladiina yuxibuuna maaratay an tashiica alfaaxisha, waxyaabaha faaxishadana weligaaba ka qayb gelin. Ha weligaa faaxisho la faafinayo, heesahan iyo fanka iyo masiibada iyo ceebta iyo dadka waxaad arkaysaa internetka, waxyaabahaasi waa dangerous. Masalada waxaan idinka digaya dhalinyarada internetka wax sheergaraynaysaa, weligaa wax ceebi ku jirta ha sheergaraynin. Xataa haddaad isleedahay raddi, adigoo isle wax ka sheeg, baad intaad sheergarayso baa milyan qof oo kale adeed xumaantiisii usii gudbinaysaa. Lidalka xumaanta lama sheergareeyo. Waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi wadaad ah baa waxa la yidhi Carabuu ka yimi waa hore Cadan dhowr iyo 50kii mise dhowr iyo 40kii. Markaasaa waxa la yidhi masaajid Berbere abuu ka kacay, markaasuu dadkii wacdiyey. Markaasaa wuxuu yihi maaratay waxyaabaha iska ilaaliya oo ragga wiilasha yaryar u tegaya waxaa iska ilaaliya. Show meel Cadan iyo meel baasoo wiilasha yaryar raggu wax ka dayo buu ka yimi. Soomaaliduna waxaaba dhaqan ma leh, dadkii baa dhegay xanuuneen. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, sheekhow, annagu waxaad ka hadlaysa meeshan kuma naqaane, adigu hana bari bay ku yidhahdeen. Macnaheedu maxay tahay? Adigu xumaan dadku aanay ogeyn, adigoo isle xumaantii wax ka sheeg, haddaad sheergarayso adaaba xumaantii dadka gaadhsiinaya. Soo mogi? Ha sheergarayn. Adoo naa qaawan caayaya oo dadka tusaya inay qaawan tahay, adigu caybaad is leedahay, waxba ha sheergaraynin, ha sheergarayn, iska ilaali xumaanta, ha sheergarayn, xumaanta ha faafin. Hadda dadka gaaladu waxyaabaha xumaanta ah waxay internetka usoo dhigaan in dadka muslimiinta iyagu isgaadhsiiyaan, ama kasoo horjeeda ama kasoo horjeedin. Lidalika ilahi wuxuu leeyahay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa doonaya inay faaxishadu ku faafto, fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira, aakhiriya adduunka waxay leeyihiin cadaab aliima, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka arrinta ah internetka inaad wax walba iska sheergarayso oo wax walba maaratay aad ka jawaabto waa wax xun. Wanaagga uun maaratay ku joog, sidaas baa lagaa doonaya. Walowlaa fadlullahi calaykum baa layidhi, haddii ilaahay fadligiisu aanu guudkiina ahaan iyo waraxmatahu raxmadiisu ay lacadabakum, iska maaratay qadar. Wa ana allaha ilaahayna ra'uufun waa mid tudhid badan oo raxiimun raxmad badan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa ku imaanka laga helayo, laa tatabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Khuduwaad shaydaankiisoo la raaca maanta internetku ku jira. Internetka waxaa ku jira masiibo, pornographic, wax qaawan, xumaanto, gaalnimo, dhib oo dhan baa ku jira. Waa sababtaynu khayrka uga faaidsanayno. Maaratay, laa tatabicu, ha raacina baa la yidhi, khuduwaat shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Waman yatabic khuduwaati shaydaan, shaydaanka ciddii tallaabooyinkiisa raacda, fa innahu ya'muru bilfaxshaa, shaydaanku wuxuu amrayaa faaxisho iyo walmunkar, wax la diido. Shaydaanku muxuu ina amrayaa? Faaxisho iyo munkar buu amrayaa haddaad tallaabooyinkiisa raacdo. Walowlaa fadlullaahi calaykum, haddii tallaabooyinka shaydaanku la raaco waxaa ka mid ah inaad heesaha faafiso, dadka qaaqaawan faafiso, yacni waxyaabo shareecada islaamku aanay ogolayn oo dadka indhahooda iyo dhegahooda iyo qalbigooda dhibaato u geysanaya inaad faafiso internetka, iska ilaali. Adnaha daawan iyagana maxaan ku dhahda maratay dadka hawsheer garaynin. Walowlaa fadlullaahi calaykum, haddii lilaahi fadliga Ilaahay ee guudkiisa idinka iyo waraxmatahu raxmadiisa, maa zakaa, muu daahir noqdeen, minkum xaggiina, min axadin axad, abada, qof daahir noqon lahaa ma jiro ee dad maxaan ku dhahdaa faaxishiya dhibaato wada gaadho ayaa noqon lahaydeen. Walaakina lagu noqoya Allahu Ilaahay yuzakii wuxuu dahiraa man yashaa, xumaanta ka dahiraa, carabkoodu dahiraa, cirdigoodu dahiraa, qalbigoodu dahiraa, shar oo dhan buu dahiraa, qalbigoodu shirkiga ka dahiraa, wax walba macaasiduu ka dahiraa. Wallahu Ilaahay samiicun waa ilaah maqalka badan oo caliimun cilmiga badan. Ee ina aladiina kuwii baa layidhi yarmuuna ganaayay almuxsanaat, dumarka dhowrsoon ee aan xumaanta aqoon, alghaafilaat ee xumaantaba moog, xumaanta lagu sheegayaba ma oga, waa khaafilaat, almu'minaat ee iimaanka leh kuwa ku ganaaya ee la way zinaystaan, waa kow. Lucinu, kuwa Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey, fi dunya adduunyada iyo walaakhira aakhiraba, nacuudu billah. Walahum kuwaas waxay leeyihiin cadaabun oo cadiimun weyn, ka fogow. Yowma maalin bay leeyihiin tashhadu ay ku marag furay calayhim guudkooda alsinatuhum carabkooda, wa aydiihim gacmahoodu, wa arjuluhum lugahoodu, bimaa kaanuu yacmaluun. Waxaa la yidhi rasuulka sala alla alay slam baa qoslay. Markaasaa wuxuu rasuulku ku yidhi: atadruuna mima adxaku? War waxaan ku qoslaya ma garanaysaan? Qulnaa Allah warasuuluhu aclam. Saxaabadaat Ilahi rasuulkiisa waxaad ku qoslayso. Qaala waxaan ku qoslaya yuu rasuulku min mujaadalati alcabdi lirabbihi, Ilaahay siduu addoonku ula doodi doono maalinta qiyama. Ilaahay yaquul wuxuu ya rabbi alam tujirnii min adulm, miyaad aniga dulmiga iga xaaraantimayn? Fa yaquulu rabbi wuxuu odhanaya bala, haa, dulmiga waan xaaraantimay. Fa yaquulu wuxuu odhanaya addoonkii laa ujiisu calaya shaahidan ilaa maarata ilaa min nafsi, markhaati maanta igu fura ama malag ha noqdo ama kuwii garbaa iga saarna ha noqdo ama buwaagtii laiga soo qoray ha noqdee, dembi wixii aan galay oo naftayda ahayn oo markhaati igu furi kartaa ma jirto. Fa yaquulu rabbi baa odhanaya kafaa binafsika alyawma calayka shahiida, waayo adaanu markhaatiga xubnahaaga weydiinaynaa oo fatandaliqu maaratay fatandiqa bicamalihi. Waa kow waayahay. Maya waxaad tidhaahdaa haa wa bilkiraami calayka shuhuuda, kuwii maxaan ku dhahdaa maaratay waxaana kugu filaydba kuwa yani sharafta leh ee wax kaa soo qoraya markhaati kugu firaaye, laakiin waanu eegi buui adigaanu markhaatiga naftaada weydiinaynaa. Fa yukhtamu calaa fiihi, afkiisii baa la xidhaya. Wa yuqaalu liarkaanihi, xubnihiisii jidhkaa waxaa lagu odhanayaa andaqii oo fatandiqu bicamalih, camalkiisii bay ku hadlayaan. Oo uma yukhlaa baynahu wa bayna alkalaami, macnaha waxaa hadlaya gacmihii, waxaa hadlaya indhihii, waxaa hadlaya lugihii, arkaantiisi baa hadlaysa. Kadibna uma yukhlaa maaratay uma yukhallaa baynahu wa bayna alkalaami, isagii hadalkii baa loo banaynaya. Fa yaqul wuxuu odhanaya bucdan lakun, hadalkii marka loo ogolaado baa wuxuu ku odhanayaa xubnihiisii jidhka fogaan baa idin sugnaatay wa suxqan, yacni fogaan naarta laydinku fogeeyo. Fa can kunna kuntu unaadir, idinkaan idin doodaayey, idina markhaatigii bay igu furteen, leanna xubintiisii taranku zinadii bay ku furaysaa, carabku wuxuu sheegi jiru ku furaya, caguhu meeshay sharka aadi jireen buu ku furaya, gacmuhu sharkii wuxuu ku taataaban jiray bay ku furayaan, calooshu hadduu zino, hadduu calooshu ribo iyo xaaraan cuni jiray bay markhaatigii ku furaysaa. Marka wuxuu odhanaya fogaan baa idin sugnaatay. Xadiiskaa Muslim, Nisaa iyo keyrkii baa wariyey. Marka Ilahay wuxuu ihi yowma maalin baa maaratay kuwaas cadaab kuu sugnaaday tashhadu ay ku marag furi calayhim guudkooda alsinatuhum carabkoodu wa aydiihim gacmahoodu wa arjulahum lugahoodu bimaa kaanuu waxay yacmaluuna ay camal fali jireen. Yowma maalin, yowma idin maalintaa yuwafiihum Allahu, Ilahay wuxuu u oofin doonaa diinahum, yacnihi xisaabahum iska dheh, diinahum ay xisaabahum, xisaabtoodii alxaqa dhabta ahayd ee xaq ahayd baa loo oofinaya. Wayaclamuuna waxay ogyihin ana Allaha Ilaahay huwa alxaqu, ilaah inuu xaq yahay, Ilaahay maaratay almubiinu maaratay mubiinka ahaa. Alkhabiithaatu laba tafsiir baa lagu fasiray. Dumarka wan wanaagsan Iyo dumarka xunxun, ragga wan wanaagsan iyo ragga xunxun, ama hadalka xun iyo maaratay kuwa xunxun ee yidhaahda, hadalka wanaagsan iyo kuwa wanaagsan ee yidhahda, labadaba waa lagu fasiray. Marka tafsiirkii hore, tafsiirka labaad waxa weeye alkhabiithaatu, dumarka khabiisaadka ah ee zaaniyaadka ahi waxay u sugnaatay lilkhabiithiina, ragga xunxun ee zunaada ah bay u sugnaatay. Waalkhabiithuuna, ragga xunxunina waxay u sugnaadeen oo iska leh ay iska leeyihiin lilkhabiithaati, dumarka xunxun ee zunaada ah. Waalayibaatu, dumarka dahiraadka waan wanaagsan ee caashoo kale ah ee la dahiray, liltayibiina waxay u sugnaadeen ragga waan wanaagsan ee Nebi Maxamed oo kale ah sala allahu alay wasalam. Waalayibuuna, ragga waan wanaagsan ee Nebi Maxamed oo kale ah sala allahu alayhi wala ali wasalam, liltayibaati, dumarka waa wanaagsan ee caashoo kalea bay u sugnaatay. Allahu akbar. Ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi, kuwaasi kuwa waa wanaagsan, mubara'uuna waxaa beri laga yeelay oo laga gooyey oo Ilaahay maaratay uu ka maaratay Ilaahay ka kor yeelay mimaa wixii yaquuluuna ay odhanayaan ee ay u tiirinayaan, Ilaahay baa ka kor yeelay. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin waan wanaagsani ee yacnihii maaratay saxaabada ee khayrka badan ee muuminiintii, makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun abaal bay leeyihiin oo kariimun wanaagsan. Marka taasi waa marka dadka wanaagsan ee isqaba iyo dadka xunxun ee isguursanaya. Hadallada xunna waynagii hore soo fasiray oo tafsiirkii horena maaratay waynu soo fasiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, baa ku iimaanka laga helayo, laa tadkhuluu ha gelina baa lii buyuutan guryo, hayra buyuutin guryihiin aan ahayn. Guri dadegan yahay in la galo lama ogola, waa xaaraam. Xataa tasta'nithuu, ilaa idan weydiisataan dadka guriga ku jira, oo watusallimu aa salaamtaan calaa ahliha. Oo maxaad odhanaysaa? Guriga waa inaad gargaraacdaa dhow dhow, deedna tirahdaa assalaamu calaykum, waxaan ahay hebel. Saddexdaa waa inaad israacisaa, magacaaga waa inaad sheegtaa, waa inaad tirahda markaad garaacdo dhow dhow dhow, assalaamu calaykum. Marka haddii lagula hadlo calaykum assalaam, waa kuma? Waa inaad tirahda waa hebel hebel hebel, waa aniga ma odhanaysid. Rasuulku waa diiday, ani ani waa ceeb. Waxaad odhanaysaa waa maaratay waa Ibraahim Maxamuud, waa fulaan ibnu fulaan, waa inaad sheegtaa. Allahu akbar. Xataa tasta'nisuu, ilaa aa idan weydiisataan, wa tusallimuu aa salaamtaan calaa ahliha. Waxaa kaluu rasuulku yidhi inamaa jucila maaratay inamaa jucila listidaanu, xadiis Bukhaariyo ku yaalla, liajli lbasar. Guriga hortiisa isku beegi maysid, laanna guriga haddii fag laga siiyo oo aad guri gudihiisii wixii yaallayba aragto, indhahaagii already wixii laga qarinayay way arkeen. Marka dhinac baad istaagaysaa, guriga albaabkiisa ha istaagini, dhinac istaag, gargaraac, waa kuma? Salaamu calaykum, waa hebel, ma soo galaa? Wacalaykum asalaam, haa soo gal. Markaasaad gelaysaa. Laakiin guriga waad dhinac iska taagtaa oo aanad daf odhan oonad albaabkii fag ka siin, lama ogola. Nacuudu billah, nacuudu billah, lama ogola. Dalikum kiinaasi baa layidhi ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, lacallakum waxaa mudan tihiin tadakaruuna, inaa waantowdaan baa maarata, inaa ku waantowdaan hadalkaas baa mudan tihiin. Ee fa in lam tajiduu, haddaydaan helin, fiiha axadan, qof haddaydaan helin, falaa tadkhuluuha gelina xataa yu'dana lakum, ilaa laydin idmo qofa gelina. Saddex jeer weynaya idaankuna, inama alistidaanu halaatha buu rasulku yiri, waa saddex jeer. Abi Saciid Alkhudri baa u yimi Cumar ibn Khadaab, maaratay saxaabi baa u yimi, saxaabi baa u yimi, mise Abu Musa Alashcari bu ayaa u yimi maarata Cumar ibn Khadaab. Saddex jeer buu ku garaacay, assalaamu calaykum, adkhul. Cumarna u maqli waaye, mashquul buu ahaa, waa waqtigii Cumar uu amiirka muuminiinta ahaa. Kadib wuu waaye, wuu iska noqday saxaabigii. Hadhow Cumar baa yidhi, war ninkii halkaa taagnaa mee? Markaasaa la yidhi wuu iska noqday. Markaasuu yidhi, war maxaad maaratay iigu soo geli weydi? Markaasuu rasuul Cumarow, saddex jeer idankii markaan ku weydiistay ee saddexdii jeer ba aan ku salaamay ee aad iga maaratay aad i ogolaan weyday baan iska tegayo. Rasuulkuna wuxuu yihi saddex jeer weye istidaanku. Markaasuu yihi, warka xaggaad ka keentay? Haddaanad ii keenin arrintaa waan ku karbaashaya. Cumarna xaqa wuu ku adkaa. Ansaar buu tegey, uu yihi, war xukunkaas rasuulku inoo sheegay yaa garanaya? Wuxuu ninka ugu yar baanu ku raacinayna. Abi Saciid Alkhudri bay soo raaciyeen. Markaasuu yihi, nacam, rasuulku wuxu uhi saddex jeer weeye istidaanku. Saddex jeer markaad guriga garaacdo ee saddexdii jeerba aad dadkii salaanto ee lagu jawaabi waayo ee gurigii lagaa furi waayo, waad noqonaysaa, waad noqonaysaa. Wakadalika rasuulka waxaa u yimi saxaabi ansaari ah, waxaan cidaat ibnu Saamit inu ahaa, saxaabi ansaari ah baa waxaa u yimi rasuulka ayaa soo booqday. Markaasaa rasuulkaa garaacay gurigii, salaamu calaykum. Saxaabigii marka isagoo doonaya rasuulka inuu ka barakaysto baa wuxuu ku yihi wacalaykum assalaam hoos. Markaasuu dan rasuulku ku celiyey, assalaamu calaykum, ma soo galaa? Saxaabigii isagoo hoosta ka nuugaya wuxuu yihi wacalaykum assalaam, hoostuu ka yidhi. Haddana rasuulku waa ku celiyey, assalaamu calaykum, ma soo galaa? Saxaabigi wuxuu ku yihi wacalaykum assalaam maarata waraxmatullahi wabarakaatu, hoostuu ka yidhi. Dadna rasuulku saddex jeer uu iska noqday. Saxaabigii baa ka daba carray rasuulkii, rasuul Allah, maxaad iga tagtay? Markaasuu yihi, saddex jeer baan ku salaamay, saddex jeer baan idan ku weydiistay, waad ii idmi weyday.
Markaasuu saddex jeerba waan ku maqlaayey, saddex jeerba salaantii waan kaa celiyey, laakiin waxaan doonayey inaan hadalkaaga barakadaada maratay ila waa ducee inaan ka barakaysto ood iigu celceliso, iigu celceliso. Marka waxaa wadayaa une saddex jeer baad soo ila waa xukun. Markaasuu rasuulkii soo celiyey. Markaasaa rasuulkii wuxuu siiyey, maxaan ku dhahdaa, cuntuu siiyey. Ha, Abi Saciid maratay saxaabigii maratay rasuulkii cunto ayuu siiyey sala allahu alay wasalam. Dabeedna rasuulkii baa u duceeyey. Weliba cuntaduu siiyey waxay ahayd, ha, wuxuu siiyey baa la yidhi maratay, ha, wuxuu siiyey, maxaan ku dhahdaa, maratay, adkhaltu beyta faqaraba ilayhi zabiiban buu siiyey, zabiib oo fa akala nabiyullahi. Nebigu zabiibta uu jeclaa. Zabiibta waxa wey waa canabka dhadhay ee qalalee sida timirtoo kale noqday, zabiibtaasuu rasuulka siiyey. Falamaa faraqa, rasuulku markuu ka faaruqay saxaabigii cuntadiisii, qaala wuxuu yihi: akala dacaamukum alabraar. Dadka ku casuuma ee cunto ku siiyo waa ducada loogu duceeyo. Rasuulku wuxuu yihi: akala dacaamukum alabraar, Ilaahay ducadiina, Ilaahay cuntadiina ha siiyo qaar baariyaala. Wasalad calaykum almalaa'ika, malaa'igtuna haydiin ducayso, yacni Ilaahay malaa'igtu waqoy malaa'igtu idiin ducaysaa. Wa afdara cindakum asaa'imuun, kuwa soomanina waqoy agtiina, maxaan ku dhaha, ku afuraan, ila guri dad soomani ku afureen oo malaa'igtu cuntadii ay maaratay ku siiyeen kuu ducaysay oo dad yani baariyaali cuntadaadii ay cuneen, Ilahay buu aqbalaya waxaagii. Marka waxaan u jeedaa un isti'daanka inuu noqdo saddexdaa jeer ee axkaamtiisuna ay sidaa tahay. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi subxaana wa tacaala: laysa calaykum junaaxun, dembi guudkiina ma ahan, an tadkhuluu inaad gashaan, buyuutan guryo oo kayra maskuuna, guryo aan la deganayn inaad gashaan dhibaata kuma sugna. Fiiha guryahaasay ku sugan tahay mataacun xaajo iyo alaab lakum idinka idinku sugnaatay. Marka guri aan la deganayn oo alaabi taallo, haddaa u baahantihin guryaha matalan reer guuraaga ah ama guri iska kharaabada oo doonayso intaad iska nadiifsato inaad gasho, waad geli kartaa, dhiba ila cidima deganeen. Waa ko maarata. Wallahu yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, iyo wamaa taktumuun, waxaa qarsanaysaan. Ilahay wuu ogyahay, iyo inaad xukunka Ilaahay qaadanaysaan iyo inaydan qaadanayn. Halkaa habeen dambe waxaynu ka bilaabi waqul lilmuminiina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum ayaynu ka bilaabi. Halkaa hainoogu joogo suuraddana aad ha loo soo akriyo, suwarkii axkaamta ayay ka mid tahay. Wajazaakum allahu khayr, wasala allahuma calaa Muxamed wacala ali Maxamed. Dhammaantiin intiina ku jirtaa wada sheergareeya si khayrku dadka oo dhan u gaadho. 124 baa imika ku jira. Dhammaantiin qof walba sheer dheh si maaratay dadka saaxiibada iyo maaratay Facebook oo dhan dadka ku jira uu, maxaan ku dhahdaa, khayrku inoo camimo, oo in badan oo kamidi ay marka maratay ad khayrkooda maaratay adigu aada u sheegtay iyo duruustay kusoo xidhmayaan adigu aad ajarkooda u yeelato. Wajazaakum allahu khayr. Insha Allah waxoogaa gurigaygii ma joogo, internetkuna waxoogaa waa daciifa, waan arkaa, waxoogaa geeri baan imi magaalada, waxaan joogaa Sheffield. Marka insha Allah halaysu maaratay dulqaato, haddii halaysu dulqaato idanka Ilaahay, Ilahay khayr baan idin rajeynayaa. Aan isuna soo ducayno. Wsala allahuma calaa Muxamedi wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbarik calaa Muxamedi wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid. Allahuma ardi khulafaa'i arbaca, Abi Bakr wacumar wacuthmaana wacalihi wacan saari saxaabati ajmaciin wacana mahum biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilahay waxaan idin weydiinaynaa idinka iyo annaga iyo ahlubeytka guriga aanu joogno iyo dhammaan muslimiinta iyo ciddii maaratay faafisa duruustan iyo ciddii dhegaysata, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aakhiriya adduunkaba ina barakeeyo, awlaadeenna, ehelkeenna, hooyooyinkeen, xididkeen, xigaalkeen, yacni muslimiinta meel aan joognaba Ilahay inuu barakeeyo, ubadka Ilaahay uu wanaag inoogu xifdiyo, xumaanta inooga ilaaliyo, xiqdiga inaga ilaaliyo, xasadka inaga ilaaliyo, kuwa isu wada qalbi furan ee muslimiinta caawiya meelay joogaanba, ee xumaanta ka fog, ee xiqdiga ka fog, ee faaxishada la faafinaya ka fog, ee internetka maanta lagu halaagsamay. Qofku isleeyahay Ilaahay kulama joogo, wuxuu doonuu iskaga hadli, wuxuu doonuu iska qori, aakhire isagoo dhintay, yacni maxaan ku dhaha, Facebookiisii dunuubi ay uga socoto. Ilahay kuwa inaanu inaga yeelin. Ee meelaha aan Facebooka ku leenahay ama Twitterka ku leenahay ama Instagram ku leenahay ama yani social mediaha ku leenahay ama internetka ku leenahay ama Googleka ku leenahay, Ilahay kuwa khayr ku camira ee khayr malaa'igtu ka qorto ee khayr maaratay maalinta qiyaame loogu marag furo ee wanaagga ku camira Ilahay noogu yeelo.